Asalaamu calaykum asxaabta. Rugcadaagi waa soo rogaal celiyey, haddana waa ikan, haddana waa ikan. Soo gala, waa laydiin baahan yahay, soo gala Soomaali Allah. Biyo kululna halkanaan ku haystaa. Dhaxan baana haysa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum assalaam. Calaykum assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Maanta mawduuc muhiim oo laysjafaya ayaan ka hadlaynaayo, masayrka la yidhaahda eh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, kaasi Qamar Suugaani buu ahaayo, in yaroo hees yaroo macaanoo calaacala inoo wada ya ilaa waxa weye awlaad jacayl lagu dhalaye. Heestan waxaa la yidhahdaa "Naftaan kuu bixin lahaa", nafta ayaan kuu bixin lahaa. Dee masayrka laftarkiisu dadka qaar baa maaragtay doonaba inay nafta uga baxdo qofka kale, ma garatay? Marka maanta masayrkaynu ka hadlaynaa. Thank you so much asxaabta, soo dhawaada aan leeyahay dhammaantiin. Maanta mawduucu waa masayrka. Maanta waa la isku tufayaa, maanta waa la kala baxaya, bur iyo caano sidiisa loo kala baxaya. Waxaan doonaya inaan tuso clip gabadh yaroo masayrsan oo sida la ii sheegay ilaa shalay wareegayay baraha bulshada, oo muxuu ahaydeenay dee indhihiina idin macaan lile balila yara eega. Anugu marna waan qoslay, marna waa naxay. Maxaan sameeyaa dee? Yaa suga gabadhaas eeg.
Alaabtaanaa ku dhaaftay, wacdiyo wecel ku dhalay, hilibkaa mujeedaa iyo alaabtaada iyo nafaqadaanaa ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntada inaa baalaha ka rifo. Weceliyo wecel ku dhalay, muujeedaa, muujeedaa.
Inanta waa inan masayrsan. I am so sorry, wallahi ma jecli waxyaabaha aan lagu qoslin baa jira, laakiin waxa way social media videoga ayaa soo dhigay social media dado. Wallahi bilaa waan suuxi maanta. Videogan ma ninkii bay u dirta walaal soo dhigay, because iyadu ma soo dhigay. Maanta waan ogaa inaan ooyayo oo wallahi billahi waxaan idin soo diyaarsaday tuwaal dheer baan idin soo diyaarsaday. Oh my God. Anyway, soo dhawaada, aad baan salaamaya. Share gareeya, you gotta share. Maanta waa loo isku tufayaa, rag iyo dumar baa loo kala baxayaa. Waan dhiman, waan dhiman maanta, waan dhiman wallahi billahi. Indhooday ooyi doonaan, qosolka iga dhamaaday. War inanta ninka saa uga cadhaysiiyey muxuu ahaa? Yaa de Martha Stewart baa la yidhaahdaa, gabadh halkan oo annaga cuntada ku takhasustay oo multi millionaire ya oo Martha Stewart la yidhaahdo gabadhe ayaa jirta oo maaragtay jikada gasha. Show dumarka qaarkood masiirka jikaday galaano, cuntooyin nooc noocyo kasoo kala tuuraan. War anu waan qosla wallaahi bilaahi, waan dhiman gaadhi, waan dhiman gaadhi. Sigaan kusoo celiye horta isuga.
I think ninkaa soo dhigaan umalaynaya inay isaga u dirtaan umalaynaya. Horta inantu, wallahi, horta xagga ay leedahay, yani qofka dhibaatadiisa laguma qoslo, laakiin waxaana cuntay leedahay ay leedahay waad ka qatan tahay, ay qosolka iga dhameeyey moogda. Wax kale maaha, inta kale xagga arrimaha familiga laysku haysto yaan layga cadhoonin. Wallahi it's not what I mean, ma garatay? Bal videogan ila daawada gabadhan masayrsane ya.
Aabbaha cuna muu jeedaa? Alaabtaanaa ku dhaaftay, wacdiyo wicil ku dhalay. Hilibkaan muu jeedaa iyo alaabtaan iyo nafaqadaana ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntada inaa baalaha ka rifo. Wacdiyo wicil ku dhalay. Muu jeedaa? Muu jeedaa adduunyadii nafaqadaa ka tagtay? Muu jeedaa? Ha igu soo noqonin. Ilaahay haddaa taqanaa igu soo noqonin. Balan waa istareerin oo dhan inaan kaa qaato.
Suugadi, suugadi.
Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntada inaa baalaha ka rifo.
Waa ooye wallaahi. Digsiga dhana baastada ayaa cunaya. War digsigan dhana baastada iyo digsiga dhana suugada iyo digsiga dhana hilibka ayaa cunaya. Wallahi waan qoslay wallahi. Ninkaa soo dhigay ninka, wallaahi bilaahi tallahi inaanay gabadhi soo dhigin, isagay u dirtay. Waan ooyaya maanta, tuwaal baan idin soo diyaarsaday ya. Horta heedha wax lagu farxo lagu qoslo maaha. Family ma aragtay, dee dhibi dhex taalo, laakiin ninka videogan soo dhigay, the video is very funny. Horta kawdhe gaarinimadeedana soo bandhigtay. Waan ku soo qabanaya Amina Cadooye, waan ku soo qabanaya maanta. Baallahaasaa la yskaga rifaya wallahi, sidii la sheegi jiray. Kawdhe allergic xun baa igu kacsan, raalli noqda. Waad ogtihiin qoladii early maanta ay aragtay inaan wejiga masaajiyo, sinuska o dhan intaan o dhan iska masaajiyo anigoo jiqaan soo tusay. Ilaa xalay waan cayaar gudayo, aroos baan tegay. Waxaa la yidhi markay naage aroos tahay kulli aroos baa la wada yahay moogta. Wallahi waan idiin furayaa, sorry, waan fiiqfiiqsanayaa. Marka adeegii gurigana waan dalbaday, onlinekan ka dalbaday. Wax kasta way iga dhammaadeen, masaradii sanka, alaabtii musqusha, saabuuntii weelka, saabuuntii dharka. Dee waxaa moodaa gurigan in la bililiqaystay. Marka adeeg baan tegay kowdhaha. Marka maanta waad ii dulqaadan doontaan. Halkan waan idiin furayaa because asxaabta Facebook horta ma share garayseen. Qof walboo share garaya waan soo qabanay, waana idiin furay. Ilaa aan arko inaad sharer tahayna ma ku soo qabanaayo. Khadkuna waa inoo furan yahay. Manhaj waan ku salaamay, asxaabta kale soo dhawaada dhammaantiin.
Nafaqadaa ka tagtay muu jeedaa?
War nafaqadiisa muxuu ga baxay ninku?
Taqanaa igu soo noqonin. Balan waa istareerin oo dhan inaan kaa qaato.
Ha ii soo noqon bay tiri, ha ii soo
Ku dhalay hilibkaan muu jeedaa iyo alaabtaan iyo nafaqadaana ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntada inaa baalaha ka rifo.
Ka rif.
Wacdiyo wecel ku dhalay.
Ka rif naanta baalaha.
Mujeedaa adduunyadii nafaqadaa ka tagtay? Mujeeda? Ha igu soo noqonin. Ilaahay haddaa taqanaa igu soo noqonin. Balan waa istareerin oo dhan inaan kaa qaato.
Restraining order baan kaa qaatay bay tiri gabadhaas. Waa gabadh fariida, laakiin ilmaha u soo celiyo. Ilmo lagama qaado hooyadood, ilmaha u soo celi, wixii kaloo dhan waa laga heshiin karaaye. Naagta xunta ka qaaday maxaa gabadha ninkana baallaha inay ka rifto anaaba ku raacsan kawdhaha. Naa naag maxaa xoolaheeda loogu tagaa? Inan kalaan maanta daawanayay oo iyaduna waxay u hiilinaysay, muxuu haydeenay, dumarka garoobta. Waxay tiri naagaha garoobta waxay saaran yihiin gabdhihii, ma garanaysaa, naagaha la qabo bay tiri, xaasaska ah waxay saaran yihiin bay tiri nimankii, muxuu hayde, waxay saaran yihiin bay tiri dumarka garoobta ah. Naa gabdhaha garoobtow bay tiri, ya waa inan iyadana videogeeda maanta la wareejinaya. Waxay tiri gabdhaha garoobtow ku yaaca naagaha, muxuu haydeenay, ragga leh, because kuwaasaan ka fadhiisan weyne oo nafta noo keenay, ya oo garoob garoob garoobta haya bay tiri. Marka kuwa ku yaaca, inamada singleka faraha ka qaada bay tiri, waa idinkaasi. De markaa naagtan tiri
Ku dhaaftay wacdiyo wecel ku dhalay.
Walaal
Hilibkaan muu jeedaa iyo alaabtaan iyo nafaqadaana ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntada inaa baalaha ka rifo.
Ka rif.
Wacdiyo wecel ku dhalay. Muu jeedaa? Muu jeedaa adduunyadii nafaqadaa ka tagtay? Muu jeedaa?
Alla doqon buu ahaa. Bal wuxuu nafaqa ka tegay walaa naag sidaa u dherginaysa. Horta sati la odhan jiray ma aha, raggu naagta cuntada u karisa kama tagaan. Soo dhawoyn adeero. Waxaan ku yidhi soti la odhan jiray naagta cuntada karisa ee cuntada gacanta macaan kama tagaan, ee la odhan jiray nin waxa weeyaan inaad markaaba cuntadiisa diyaariso, wax walba siisid. Dee anu inamada hadda anu ma afgaranaayo, laakiin wax ninka waxaasoo hilib iyo garab anaa raba soo taaga hablo gacanta. Anyway, Ninka waxaasoo nafaqaa ka baxay, walaalo, miyaanu doqon ahayn? Fariid maha? Ilmaha waa inuu soo celiyaa naag.
Balan waa istareerin oo dhan inaan kaa qaato.
Way qoslaysaa naagta, war way qoslaysaa inta ugu dambaysa. Kaftan miya videogan? Waan ka
Alaabtaanaa ku dhaaftay, wacdiyo wecel ku dhalay. Hilibkaan muu jeedaa iyo alaabtaan iyo nafaqadaanaa ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto. Naagtaada xuntana inaa baalaha ka rifo. Wacdiyo wecel ku dhalay. Muu jeedaa? Muu jeedaa adduunyadii nafaqada aa ka tagtay? Muu jeedaa? Ha igu soo noqonin. Ilaahay baa taqanaa, igu soo noqonin.
Wallaahi waan qoslay. Naa horta waa naag isnafaqaynaysa kawdha. Naagtana waa naag nool, wixii ku nool baa ku nooleeya. Anigu intaan halkaa tagan baalaha kala soo rifi lahaa, baastada iyo suugada iyo hilibkaba, baastada iyo intaa waxaabas baalaha horta kala rifo. Aan odhan lahaa isagana inoogee naagta baalaha aan kasoo rifne kawdheede. Maxaa saaxiib lagu yahay haddaydaan marka hore baastada baalaha ka rifaynin, dabadeetna aydaan tegaynin gurigii naagta iyadana baalaha kasoo rifayn? Ma garatay ya isagii? Laakiin inanta way qoslaysaa marka dambe haddaan maqlay. Marka su-aasha maanta taagan waxa weeyaan mawduuca inooga dhigay maanta waa lama kala xishoodaan, lama kala xanaaqaan, baalaha layska rifayaa. Ragga iyo dumarka keebaa masayr badan? Annagu de waa naga jikada ku cararayna, baasta kasoo tuurayna haddaanu cadhoona iyo hilib falfalo digsi. Video kaleaan idiin hayaayo, isagana qosol badan. Wallahi waan idiin furay horta khadkan maanta waan soo qaban, lakin you gotta share, saaxiibaya. If you share, xaggaasay kasoo baxaysaa, I will get you. Marka waad ciil baxaysaa maanta. De waxa weeyaan haddii naag lagaa qaaday, haddii muxuu haydeeney, nin lagaa qaaday xitaa, ma aragtay, de waad masayri kartaa. Qofku waa masayri karayaa, waa caadi weeyaan. Na xitaa ninkii aad kala hadheen adigu iska nacday, haddii xabad yara jafjafato berri la yidhaha uu kaa horguursada, ayaad masayraysa. Marka gabdhow, qirta, runta sheega, runta sheegoo soo baxa meesha oo waxaan ku yidhi dhexda soo xidha maanta. Waxaan idin hayaa video yar kaloo qosala. Yaa aabbahaa cuna bay horta waa Fariida, aabihiis may caayin, na waa caruurteeda awoogiis. Allah walaal, muxuu la boodboodayaa? Allah, tala miyuu iga buuxsamayaa? Anyway, isuga bal, hadduu iga go' waan soo noqonayaa because telefoonka iga buuxsamay. Definitely video kalaan idiin hayaa, inan kaloo khatara. Let me see. Tani waxay u eg tahay dumarka naagaha qaada inay tahay. Bal waxaad ka dhadhansataan gabadhan ila eega. Fariimiinu iska soo daba dhacayaane. Muxuu yidhi? Ragga ayaa masayr badan. Cabdi Xasan weliba way waashaan. Ha inaade horta maxaa la waalataa naagta aad naagtaad xitaa furtaan baad ka masayrtaan in nin kala guursado, moog tahay? Yaa mushkiladiina waa taas, anu idinma fahmo. Nimanka, ninku haddiiba uu masayro maba lala joogi karaayaba, inuu naagta de kawba kaga siinaya, naagtii ciyalka buu qawracayaa. That's the problem. Maxay tiri Milki Ugaas? Aan akhriyaysa Milki Ugaas. Maxay tiri? Reer Xamarka waxay dhahaan, bay tiri, shan wiil shito. Wallahi waxaan akhri karay saaxiib, waan qoslayaa, maxaan akhriyaa? Oh my God. Shan wiil shito ma macayso ama cunto macaan kare ama ha waa inuu naagta ka helaa, bay tiri. Sabriin ku salaamaya, soo dhawaadna saaxiib. Yaa u jawaabaysaa? Maqaar baa cay bilaabay, naga daaya cayada de already. Oh my God. Oh, okay, ninkaas u jawaabaya, ninkaa odayga edabta daran le ma xidhaaba, ma tuura? Waan tuurayaa ee suga. Kaa ha ku habsaaminba inaabti. Do not even engage with that man. Anyway, calaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Deeqow, did you share? Share horta videoga. Let me see you share. Markaasaan kusoo qabanaya halkaa. Markuu magacaaga iga soo baxo, isoo qaba halkaa kusoo qor. Markaad share garayso waan arkaya, den waan kusoo qabanaya. Video kalena inoo doonayaa oo isagana gabadh kale ah. Horta heedhe, naagtu inay ninkeeda maaragtay furta miya haddii uu naag kale keeno? That's another good question, soo maha? Bas waxa weeyaan naagtaada haddaad ninkaaga haddaad uga baxdo naag kale, dee waa khalaas, sheekadaas way isku dhammaatay. Aad iyo aad masayr xun bay tiri, laakiin dumarka qaarkood baa masayr xun oo ragga maaragtay wuu xoolaha ka gooya, I'm telling you, oo biyo kulul ku shuba. Inan baa imika actually inan aad u qurux badnaa, Allah yarxama raaximiine, oo wallaahi bilaahi tallahan aad uga naxay. Muxuu ahaydeenay? Odayga waan xidhayaa, suga.
Okay, let me just block. Waa naag baan umalaynayaa, naagaha soo qaata ragga ee magacyadooda. Walaal, naagihii way waasheen imika, lamaba odhan karaayaba. Videogan ila eeg, asxaabe, yaan lagu
Saliidda laanta lagaa dhex shubaa, ma fahanti? Ya ninaa la sixiraday, ninaa la sixiraday, abay, ninka ma la sixirana, ma fahanti? Ya sariirtaa laga sixiraday, sariirta ya agal agalyaalkanaa loo kala dhiga, ma fahanti? Catarkiis, isbuufiskiis, cunsihiis, wixiisa dhanaa loo dhiga. Ya nin ma la sixirado, iyo laanka iyo laantaa laga sixirada, abay, ya. Hadiiba meel kasta clean as u yahay, ya oyaa waqtigiis imaanoy, maasha Allah, tabaarak Allah, ya.
Ma arkaysaan gabadha?
Ya musqushiisa saa u tahay oo wixiisa dhan Ya abay, helay, nin mala sixirado, nin laanka calooshiis, ninka caloosha ku fuura haddii dhahdin, calooshaa loo buuxiyaa baa.
Musqushay tusaysaa.
Ya imeesha aa loo kala dhigaa, loo kala faraashiyaa, ma fahantahay? Bursaliid, sharamuuta, bursaliid, dhilla, bursaliid, laan orle.
Bestana aad bay u caraysantay. This is real. Inantii hore markii dambe way qoslayso, inay kaftan ahayd baa laga yaaba, lakin tan waa runteed. Aad bay u cadhaysantay, way caytamaysaa. Waxaan idin idhi, I will try my best. Xalay toole dee arooskii baan tegayo, waan ciyaar guday moogta. Maseer aniga ayaa hee isku guda. Ma fahmin walaalo. Amin cadee cadeeye. Okay, qofkaasaan soo qabanayaa. Let me see haddaan soo qaban karno. Hadduu iga go waan soo noqonayaa. So horta beri baan anigu idiin sheegaya inaan wax isku ahayn oo ilmaabti ahayn ayaa aad iyo aad u masayr badnaa. Khadka soo gala WhatsAppka, asxaabe, ma garanaya, idinma soo qaban karaayo eh. Sorry, xabadan aan naga xidhay eh. Way cadhaysanta, aad bay u cadhoonaysaa. Horta heedhe, qofka masayra waa qof qofku jecel yahayuun, ma aragtay, doonaya inaan laga qaadin, ma fahanteen? Masayrku xad dhaaf uu noqon karayaayo. Qofku horta iskama masayro, anaa runta idiin sheegaya. Qofku iskama masayro sidiisaba, siiba dumarku. Anu ragga ma aqaano because anigu nin ma ihin, moogtaha. Dumarku waxay ka shakiyaan ninku haddii uu, ma aragtay, routiinkiisii bedelo, haddii uu, ma aragtay, meel aanu tegi jirin tago, dad cusub samaysto, wax qarqariyo, waxyaabahaasoo dhan. Inantaasaan kusii daynayaa isig. Wiil miyaa tahay mise gabadh walaalo? Waad ku jirtaa khadka toos. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Soo dhawow in adeer. Maanta masayrka ayaa laga hadlayaa, soo lama socod mawduuca? Haye, ku soco.
Si toosa.
Haye.
Waxaan joogaa aniga, waxaan joogaa Jabuuti. Waxaans laakiin anu aan masayraya, waxaan kaleehay gabadhu waayo badan oo waktigu uu ninkeygu uu ku filan yahay. Haa, halo, waan ku maqlaya.
Waan ku maqlaynaa, ku Soco. Khadkaa ka xun inankaas, waa reer
Waayo badan oo ninkeygu waktigeyga uu ku filan yahay.
Haye.
Waayo waxaad ka aragtaa inkastoo haddana isagu uu ninkaayi gabadhii de ayba ka awood roon tahay.
Haye, ninka adigo aan kuusoo sheekada asxaabta horta su-aasha ka jawaab, asxaabta uga jawaabiya anigaba.
Haddaba amnigeyga waxaa ku jiro-
Ragga iyo dumarka midkee masayr badan ayay kula tahay iyo sababta? Taasaan horta kaa rabnaa.
Ah, yes, horta haddaba.
Okay, jaaniskiisii wuu lumiyey qofkaasi, waqtigana wuu naga lumiyey. Sheekada baan idiin wadayaa. Inan aanu wax isku ahayn ayaa guursaday gabadh aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad iyo aad. De intuu Ilaahay qof qurux siiyey eeg, horta wax kastaba waa dookha, laakiin gabadh aad u qurux badan bay ahayd, aad iyo aad u qurux badan. Inankii aanu hinaase kuma ogeyn iyo waxyaabahaas noocooda.
Asalaamu calaykum sheekh, waa kugu sii dayn doonaaye, in yaru kaadi, sheekadan aan dhammaystirayaaye, waana lagu maqlayaa. Asxaabta salaan horta. Hallo.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan u salaamaya. Waaye waaye walaal, waaye.
Marka inankii aanu ilmaabtiga ahayn, sug walaalo, inankaa kale janiskaaga uu kaa dhacaya, sheekh baa ku jiray. Muxuu haydeeney, ha isoo wicina, khadka qof kalea ku jiray, suga, sheekadaan dhammaystirayaa. Inankii ayaa gabadh guursaday. Inankii gurigiisii inay cidiba timaado wuu diiday, xitaa dadka umuu qada geyn jirin. Wuxuuna deganaa Addis Ababa, Etoobiya. Berigii dagaalkii, muxuu haydeeney, Habar Yoonista dhacay bay ahayd Somaliland, dad badani ka baxeen, ma garanaysaa, gobolada Somaliland oo dhan. Dadka qaarkood baa Etoobiya tegay, isagu xaggaasu markaa tegay oo businessyadiisi wixiisi inuu dhoofana wuu doonayay. Guri weyn buu kiraysto, reerka iska ladnaa, xaggaasuu tegay, gabadh buu ku guursaday reer Addis Ababa xaggaasi. Inankii gurigiisii cidba miyuu casumaya? Waad garanaysaan marka magaalo cusub la tago sida Nairobi, Etoobiya, Jabuuti, dee ehelka halkaa degan baa lagu degaa moogta. Ogaaska muxuu yidhi? Ya masayrka jacayl baa keena buu yidhi. Sorry asxaabta, fariimihiina maan akhrin, waan akhrin doonaa. Inankii muxuu haydeeney, wuxuu yidhi gurigii haddii cidba timaado, ehelka ugu dhow, xitaa ilmaadeeradiis, gurigii cid ma keenaayo, aqal weynna uu ku jira. Berigaasaan ogaan in masayr badan yahay. Yaa soo galay, yaa yimi, oo uu xaajiyadii u diiday inay xitaa albaabka istaagto. Gabadh independent bay ahayd oo danaheeda qabsanaysay oo la markaasaan ogaanay ka cabatay, tiri ninkan ma ogolo guriga inay cidi sooba gashaba. Yaa ku soco sheekh, waan ku salaamayaa, asxaabta salaan. Adiga muxuu kula yahay fikirkaaga saxda ah, ragga iyo dumarka midkee masayr badan? Hallo, asalaamu calaykum, waad ku jirtaa khadka, fikirkaaga ka dhiibo.
Halo.
Asalaamu calaykum, waa lagu maqlayaa. Asxaabta salaano, fikirkaaga ka dhiibo, ragga iyo dumarka midkee masayr badan ayay kula tahay adiga?
Milka walaal, waa ku salaamay. Ragga iyo dumarka, most of them raggaa masayr badan, ma garata?
Haye, maxaad u malaynaysaa inay taa sabab?
Xataa ninka ragga, xataa ninka raggaa masayrkiisa wuxuu gaarsan yahay. Naagta haddii la guursado uu ka racmaya.
Xitaa gabadhu ka tegay haddii la guursado uu qaracmayaa ninkii. Haye.
Gabadha uu ka tegay hadduu guursado xataa uu qaracmayaa.
Haye, taa maxaa sababaysa aad u malaynaysaa inay raggu ka masayr badan yihiin dumarka? Maxaa keena?
Rag iyo dumarka, sida aniga hadda rag ahaan kugu sheekeynaya, raggaa masayr badan. Marka waa laga yaabaa qaarkood badan oo wax samaynaya ama samaynaya ama wax gubaya ama way jiraan inta badan inay iska caytato ay laabtaan yaabaa, laakiin ragga uu ku noqonaya xataa.
Laakiin raggu way dhayalsadaan naagta masayrkeeda markay naag kale la guursanayaan ama ay la guursadaan, way dhayalsadaan. Taasi xaqdarre miyaanay ahayn mar haddaa idinku maaragtay aadaad u dhib badan tihiinoo dee waaliba aad ku dhawaataan oo ma garanaysaa meeshaa laguba kala guuro? Xaqdarro weyn miyaanay ahayn?
Way tahay, waa run. That's the point, Milka, waa runta, waa runta. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay ragga iyo dumarka, dumarka in ogaa samraan ama sir dhamaado, laakiin ninka inuusan sirkiisa dhamaanin uu heer xataa cadowtinimo zaaid marka waxaa kugu soo gabagabayn lahaa.
Wuu kaa googo'aya.
Ti aan furnay walaal masay waa dareemi kartaa uu gaarsiisan yahay.
Ugubo Axmed waxay tiri dumarkaa masayr badan. Waan ka xumahay inankaa inta dambe waan maqli waaye. Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi raggii dumarka annaga masayr badan, waana runtiis. Asxaabta fariimaha iisoo duubaya waad ogtihiin inaanan dhegaysanaynin. Waxaan tijaabinaya inaan soo qabto ugaaska oo aan eego inuu usoo geli karaayo. Ha, xaggan wuu iga diiday maanta Facebooka inaan idinka soo qabto, xaggan iga soo waca. Sug, sheekhi baan ku celinayaa oo reer Boorama ah oo qof kale ay soo wacay. Suga. Asalaamu calaykum walaalo, magacaagii, halkaad joogto iyo fikirkaaga xorta ah, ragga iyo dumarka midkee masayr badan iyo sababta. Noo dedeji, noo dedeji, maanta waa lagu tufayaa dadka. Ku soco.
Waa lagu maqlayaa, hadal. Haddii kale waan kaa goynayaa khadka. Qofkanay sheeka usoo galay, haddaad igu ciyaartaan waan ku block garaynayaa for life, waanad ogtihiin taas, waa easy for me. Muxuu yidhi Khadar Jaamac? Waxa masayr badan dumarka. Khadar oo ma masayr badnin, sababtaa lagaa doonayaa. Salaamu calaykum, ku soco walaalo, uu kaa go-ay markii dhawey toole ah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska war.
Aad baan u fiicanahay, maasha Allah baa la yahay. Asxaabta la wadaag ragga iyo dumarka fikirkaaga saxsan, midka masayrka badan, adiga oo xagga diintii dee ma garanaysaa raacayninoo dee, laakiin shaksiyadaada, fikirkaaga shaksiyadeed baan ka wadaa, ma garat? Taariikhdii diinta haddaad noo gasho dee waa baqdintaasi. Dee waa kaasi, ragga iyo dumarka midkee masayr badan baad u malaynaysaa? Suga asxaabta, dee waa lagu jiraa khadka ee waan soo qaban doonaa. Haye, ku soco.
Allahu mustacaan. Marka waxaa laga reediyoonayaa yani cidda hinaasaha badan miyaa?
Haa, ragga iyo dumarka midkee hinaasa badan? Mise adigu single baad, waxba kumay soo mariyo, wax kaa hinaasa malaha, maskiin Ilaahay baad tahay miya?
Kolley wax badan baa soo mara, waan arkay.
Haye, dee hadaloo dadka wax u sheeg, wax noo sheeg sheekh, ku soco dee, ku soco, dhaqso.
Kolley horta dadka way ku kala aragti duwan yihiin.
Haye.
Marka aniga haddaa fikirkayga dhiibto, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, anu dumarkaan ku ogay xagga hinaasaha faraha badan leh.
Walle.
Aa, iyagaan ku ogay anu.
Maxaad isu leedahay waanu idinka hinaaso badannahay? Dee malaa dhibaatada waa nagu farabadiseen, sheekh maystri, marka Ilaahay laga
Waxaa laga yaabaa ninku waxyaalo badan unu arkayn, isagoo wax hinaasa keena amba aanu arag, wax qalad aanu arag. Ayaa iyada laga yaaba inay wax badan ay wax weynba ku noqdaan. Tusaale,
Dumarku maxay ka masayraan horta? Su-aasha in la isweydiiyo meenay ahayn.
Maayo quraba ku filanbaba.
Yaa ku celi.
Tusaale, imika haddaad mobilka quraadi ku tiraada yeer dhiib oo aad ka diiddo, tira kuu dhiibi maayo, intaasaba ku filan ba hinaasa, intaasaba ku filanbaba.
Aad iyo aad. Dee mobilka maxaad ka qarsanaysaa? Aniga kuwayga passwordba kuma xidhnee, maxaa mobilka laga qarsanayaa? Mobilkaa la qarsadaa. Muxuu haydeene, xilliyadii aad soo hoyan jirteen ma soo hoyataan? Muxuu haydeene, xaajiyadahan yaryara sawir yar baad like saaraysaa Facebooka. Dee ma waxaan la masayrinba oon la masayrinba oon la masayrinba oon aanaan masayrin oonaan waalaninba.
Marka me waxay ka dhigantay macnaheeda dumarkaa ku badan bay ka dhigantay moogta. Waxaa laga yaabaa isaga haddaad ku tiraahdo mobilka ii dhiib. Ya.
Haye.
Wallahi raggan waad arkay, waad garanaysa oo kale, waa iska rago, waad ogta wada dabcooga iska badan kulley, ma ogta? Cilladana halkay ku wataan baalkaase.
Ragga qaarkood ayaa ka masayri jiray ninka biyaha shubaya, reerka booyada keenaya biyaha, moogtahay yah, oo iyagu raba inay adeegii tagaan oy wax doonaan, oo maaragtay gabadhu hadday dukaankaa yaro tagtuu hurdo, oo maaragtay uu guri ka waayo, markuu soo tooso uu waalanayaba, cir iyo dhulba in dhulku la go-ay moodaaya, ma fahante?
Waa ruway, waa ruway, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, laakiin dhinaca dila yar eegana.
Sabuuradii way waalatay sheekh, waaban akhrin kari laahayba, saasay isku daba ordaysaa. Aad baan kuu salaamayaa, asxaabta kalaan jaanis siinayaa. Markaa maxaad kula talin lahayd gabdhaha aad adu ku tilmaantay inaan idinka masayr badan nahay ama idinka masayr dhownahay?
Allahu mustacaan. Kulli waxaan kula talinaa dulqaadka baan ku olahayo in degdega la iska ilaaliyo.
Aniguna inamada waxaan kula talin lahaa, ilaan waa inaan balance samaynaaye, telefoonada ha la furo, yaan la qarsanin. Qasabkan ooyaya, telefoonada yaan la xiranin. Gabadhu hadday kusoo wacdo laba goor ha ku cabin khadka, adigaa ka mas-uula haddii iyadoo afka taagaysa aad gurigaasi timaado oo burka bur lagaala hor yimaado, ma fahantay? Thank you so much, sheekh, salaamay. And sheekhan u sheegeen, muxuu haydana asxaabta, he has online Quran teaching business, soo ma ahayn? Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala, waxa weeyaan waa laba qaybood oo ah qayb shareeca iyo qayb qur'aana iyo hingaad. Marka cidda u baahanta kulli adiga xaggaa ka mas-uulahaaye. Insha Allah iclaankii insha Allah waad u sheegay haddii Ilaha yidhahdo. Aad baad mahadsantahay adiguna, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo.
Thank you so much, inaadeer, waad mahadsanta sheekhna, haye.
Waad u sheegay insha Allahu tacaala, lambarkaygana kulley meelahaas aad ku qori insha Allah.
Ha, maya, waad ii soo wada dirtay warbixintii, waad ii soo wada dirtay. Thank you so much. Haye, asalaamu calaykum.
Ugaaskaan kusii daynayaa isagoo ciishaysan. Yaa, asalaamu calaykum ugaaska, soo dhawow. Haye, maanta talaa lagaaga fadhiyaa iyana inaad ama dumarka baallaha ka rifto ama ragga baallaha ka rifto. Ku soco.
Horta hore waan ku salaamayaa daawadayaasha, waan salaamayaa, inkastoo dad cusub ay meesha ka wada buuxaan caawa.
Caawa waa la buuxaa, hablo badan oo single ah soo galay. Soo waxa weeye dhalinyaradu maaragtay, yaa anu waan idinku yidhi ciddii xalaal doonaysa gabdhaha waa ka shukaansan kartaan qolkayga, laakiin aflagaadada ha lanaga ilaaliyo. Si fiican baanad yeeshaan. Akhyaar badan baa soo gashay caawa, waa runta. Ku soco.
Si gaar ah waxaan u salaamayaa single-ada ama single mother ama single oo ha noqda, salaamayaa maamooyin.
Suga walaalo dee. Haye, ku soco walaalo. Biyihii kululaa way iga qaboobeen wallaahi. Haye, ku soco ugaas. Ya.
Dumarba, rag iyo dumar, waxaa maseer badan raggaa, maseerku ku xun yahay, ma garatay?
Thank you. Haye, runta qofka ka sheegay wey. Masayr xun bay ahayd su-aashu. Haye.
Maseerka ragga waa halis weeye. Maseerka ragga waxa waaye dumarka way qaarajinayaan sometimes qaarkood, ma garatay? Way dilayaan. Laakiin maseerka dumarka waxa weeye maseer oo iska caadi ahoo catar baa kaasoo carfayo, barfuum baa kaasoo carfayo, wax saas ay u badan yihiin maseerka dumarka. Iyagu af kale waay, inta badan dhibaato ragga uma geystaan.
Gacanka hadalku wuu ku yaryahay dumarka inay gacanta ka hadlaan, ragguse dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Ninku hadduu masayraba uu naagtana jecel yahay, wuuba waashaaba nooc min
Mar walba, mar walba, mar walba waxaa qaldan raggaa qaldan, raggaa mar walba ila qaldan, sababtoo ragga waxaan leeyahay hal xaas qofki helo iyoona naag kala raadinin. Halka xaasaa waxay u baahan tahay in lagu qanciyo kaftan, in qosol lagu qanciyo, in bashaashnimo lagu qanciyo, in sariirta lagu qanciyo, in unsiga ma ii shidido, in laysdhahaa beellaheysti unshi ma ii shidido, ma garat?
Unsigu waata la iska raacay. Haye.
Marka waxaan leeyahay ragga gabdhaha ha ilaaliyaan, ragga gabdhaha ha ilaaliyaan. Hal gabar ninka helo way ka badan tahay. Ani waxaa aaminsanahay hadda aniga single aan ahay, waa iga warqabtaa.
Maasha Allah.
Inaan ku dhahay mar waa iscasilayaa, ma xasuusataa? Mar waa iscasilayaa aan ku dhahay.
Waan maqlay, haa.
Marka sidii aan u maqnaa. Marka barnaamijkaaga waa xabad qurux badan oo single mother ahoo 45 jir ahoo xagaabnaataa gudooda naagta waa ka dhex waaye.
Maad ka dhex weyday? Dee waa inaad samirtaayood sugtaa, ugaas. Yaa ugaas, waxaan u malaynayaa gabdhihii halkaa intaa ka salaantay inaana ku darsanaynin gabadhaad single u aragto oo kale. Waxaan u malaynayaa adiga codsigaaga waa lagaa warhaynayaa. Ugaas Xamar buu joogaa, wuxuu doonayaa inan isku tumatay oo aada isaga, ma garateen?
Aniga maya, aniga micnaha waxaan jeclahay markaani micnaha single mother-ada waxa waaye dad deganaan leh, aqli badan, ducaysan oo wax degdeg lahayn. Marka markaani qof waxaan jeclahay 40, 45, 40, 45. Kolley waa la wada maqlayaa.
Waa lagu wada maqlayaa. Ku darsada ugaaska, halkanuu gacanta kasoo taagtay, halkanna waa kaasi, waana ninkaasi dee aan idin tusa. Waa ninkaas, waa nin isku dhacaaya, ma fahante? Waaya in adeer, waan ku salaamaya. Asxaabta kalaa soo qabanaya. Salaan asxaabta.
Gabdhahana haye haye walaa, hay hay.
Gabdhaha ma dardaaran baad siin lahayd? Wuu jaray, wuu soo noqonaya ugaas. Waxa weeye waa inan ehelka ah qof igu soo celcelinayay. Waxaan u malaynayaa talma fanaankii weynaaye caanka ahaabaa. Bal aanu tijaabino. Dayax Dal Nuurashaa u saaran. Salaamu calaykum walaalo, dalka aad joogtay iyo magacaaga iyo pointigaaga dhiibo, waa lagu wada maqlayaa.
Horta marka hore adaan ku salaamaya, salaanta islaamka kugu salaamaya, taasoo qalbiyada islaamka kugu jis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaalo. Waa gabadh weeyaan Dayaxdal Nuurshaa u saaran oo aad u qurux badan. Yaa Dayaxdal Nuurshaaban isna kaaga soo boodi doono meesha oo farxiyo saa u wadwadee. Ku soco, waa lagu maqlayaa saaxiib. Haye, pointkaaga ka dhiibo.
Horta wax badan baan kusoo bilahay inaan kula hadlana aad baa u jeclaa, laakiin caawaan nasiib u yeeshay, alxamdulilah. Baa adna waa ku mahad celinayaa.
Mahadsanid qalbiga. Xaggeed joogtaa? Dalkeed joogtaa?
Muqdishaan joogaa.
Dalka waxa weeye dee caasimada Soomaaliya.
Muqdisho, maasha Allah, welcome xabiibti. Ugaaskaba waa reer Muqdisho. U yara kaadi, ugaaska miya igu soo celinayo talo. Haye, ku soco xabiibti, pointkaaga ka dhiibo. Wiilasha iyo gabdhaha midkee masayr xun ayaad u malaynaysaa iyo sababta?
Maya, macnaha maseerka jacaylkaa keena, soo maha?
Yes, ama ego wax la yiraahdo, egona wuu keeni karaa. Qofkaasi adiga iska lahayd camal, see qof kale u heli karaa? Way jirtaa taa raggaa sameeyo, dumarku ma sameeyaan.
Maya, macnihi waxaa waaye maseerka laba shay baa keento: kalsooni darro oo dee ninkaaga waxun aa ka aaminsan tahay iyo jacaylka badan oo xaddhaafka ah oo shimbirka agmara oo aad moodo inuu ninkaaga rabo ama naagtaada rabo. Macnaha dabal ahaan waxaan ka hadlayaa maseerka kee ninka ama naagta. Naagta waxa weeye hadday ninka jeceshahay, aad u jeceshahay, waa meesha keliya ay ka dirin tahay horta, fahamtay?
Waa run.
Waxa weeye jacaylkaaga batana waxa weeye dhibaatadaada badanayso. Jacaylka waxaa la yidhi qofkaad aan jeclaad doonto, waxaa la yidhi qofkaad jeceshahay ayar baa la yidhi nici doontida lama ogi, laakiin qofkaad neceb tahayna haasha baa la yidhi jeclaa doontida lama ogi. Jacaylada badan horta waxa weeye dee xadaafka ah. Waxa weeye horta waa in la yareeyaa. Dadkana musalsalada Hindiga ay badsadeenoo waxa weeye dee waxaan run maahan, dadkan musalsalkan ee daawanaya run maaha oo horta ogaadaan.
Aniga beri baa inaan jeclaaday, aan idiin sheekeeye, ee beri baa inaan jeclaaday, mabaaban war u hayninba. Show intaa waa i raadinaya, 4-5 bilood buu i raadinayay. Markii uu isoo helayna, uu nambarkayga soo helayna, dee ninkiiyo daalay bay soo gaadhay. Anigina qofkan aad isbaranaysaan baan isleeyahay, moogtahay khatiyaan ninkani waxaabu doonayaa guur deg dega. Markii dambena waan fahmi waayeyo, dee qofku dooq buu leeyahay, haddaa isbartaan qasab maaha dee moogta inaad isguursataan.
Saas waaye, saas waaye. Caawa waxaa leeyahay abaayo, horta aad baa mahadsanta. Hal gabarna oo cod egta haddaad muuqaalkaaga arki lahayn caawa Egla Show baa ku moodi lahaa, codkeeda barta dhigtay baan ku idhi.
Wallaahi ba waxa weeye waa codkii waqooyiga. England Show hablo badan baa igu yidhi isku cod baa tihiin, waa inan qurux badan oo ilka casoo dheer oo bitiida, aniguna naag dheer oo madow baan ahay, shaqo iskuma lihin, laakiin
Allah Allah, de adiguna ma liidatay oo geeyin qurux badan baa tahay. Show ilaahay baa naag iga dhigay mooye, haddaan nin ahaa lahaa dee waxaan ku idhi caawa dhanka kale isku rogi lahaa.
Ya, dhanka kale isku rogle, bal u kaadi, u kaadayaan meel kale loo qaaday. Marka waxaan kugu Xamar waaba laydin haystaa, ciyaalo Muqdisho. Waxaan doonayaa kuu sheegay, xalay aroos baan tegay, waan ciyaar guday, arooska anaa ugu dheeraa. Dee taasa igu dhacday, bal ka waran arooskii dhammaa anaa ugu dheeraa wixii dad joogay meesha. Aad baan kuu salaamayaa walaala macaane, mahadsanid, kana soo qayb gal mar walbana, welcome baan ku leeyahay, sida fiican aad nooga soo
Okay, waa tahay, waa joogaa dee, customerkaagi baan noqonayaayo. Waxa weeye dee hal kelmad baan dumarkan leeyahay. Fahamte? Dumarka waxaa leeyahay horta aad baa u qalbi jilacsanahay haddaa dumarka nahay, laakiin jacaylka badan nimanka way nooga faa'iidaysanayaan. Nimanka ninkaaga markaa xataa ku jeceshahay oo aad daacad u tahay, run ahaantii wax kaloo ismale oo isku moodayayo, wuxuu isleeyahay tani waa mid dhaadhaana. Marka waxaa leeyahay dumarka, waxaa leeyahay jacaylka ha laga dhigo secret adigoo
Ha loo yaryareeyo miyaad leedahay jacaylka saaxiib? Ninka ha loo yaryareeyo, ha loo miisaan Kalba in yar ha loo dhiibo, yaa lagu sii wada
Ha loo yaryareeyo. In yar in yar, maya, haa, separees ha looga dhigo habeen separees dee, wax yar wax yar dee, wax yar wax yar, laakiin jacaylkii oo iswato jamla ah. Markaad dee kala dul dhacdo, markaad kala dul dhacdo dee waxaan waa nin, dee nin waxa weeye qoolna ma lahan. Waxan weeye dee xaalkiisa Ilaahay baa Ilaahay wax noogu daray, ma fahanti?
Inamo badan baa imika cadhoonaya, laakiin caawa anaa idin idhi isku tufa, waa la isku tufaya, rag iyo dumar lama kala xanaaqaan, runtaa la isku sheegayaa. Markaa ku soco.
Jacaylka waxaa leeyahay gabdho, waxaa leeyahay jacaylka secret ka dhigo. Nimanka waxa weeye dee waxa weeye dee ha u asagoo isqaba dee jimlaha aga soo dhiganaho dee kas yar oga dhig, inkastoo aad jeceshahay. Hadduu ku yidhaahdo ma jeceshahay buu ku leeyahay, markuu ku yidhaahdo aniga indhahayga ka akhrista kudhe, anigu iga akhrista kudhe, adigu waxa aniga kula ekaada un baan aha kudhe.
Weerar weyn baad ragga ku haysaa, waa kula socdaa, ku soco.
Aniga iga akhrista jacaylka iyo nacaybka aan kuu qabo, hadaad ku jeclahay iyo haddaad ku necbahay, anigu iga akhrista kule, qof nool kula nool baan ahay, kusoo raaci baan ahay. Anigu waxa weeye iga akhris ma jeceshahay? Marka ku tira haabo waan ku jeclahay wallaahi, waxaan ku yidhi xabiibi qalbi Baby, 15 magac baad waxaan ku yidhi ninkii u bixinaysaano. Waxaan ku yidhi markaasoo
Marka waxaasoo dhan waa ka badbadin baad leedahay. Ninka ragga ha loo yaryareeyo, ha fahmaan inuu u shaqaysto jacaylkaasi oo maaragtay rewarding, yacnti sidaad maaragtay ku dhiiri gelinayso inuu nin fiican noqdo, ha ku hurgufin hadduu ammaanta leeyahay, haddii kaleba. Haye.
Ha, may maasha Allah, horumarkiisana ka taliyo. Marka wax kuu dhiibtay waa ninkaaga, waad jeceshahay, waxna u dhaqaalay. Qof dee jacaylka asaaba iska imaanayo dee reerka waxaa fiican marka hore daasumaan inuu leeyahay. Marka wax ku dhiibtiisa meel u dhig. Waxaan ku iri tabartaadi, waxaan ku iri hadduu mid gudaafada oo xun oo ahaa ka soo saarnin raga, laakiin ha tusan jacaylka. Markaad ku tira wallaahi waad jeceshahay, markuu ku yidhahdo waxaa laga maya saxan baa kuu falayaayo, waxaa saxanka waa iskule walaalaa naagtay.
Umu Maryam way kugu raacday, waa runtaabay kusoo qortay shaashada, laakiin inamo badan baa caraysan oo halkan kasoo qaraactamaya. Dee aad baad u mahadsantay, saaxiib. Anigu horta waa kugu raacsanay ta ah in maaragtay qofka jacayl loo muujiyo, laakiin uu jacayl uu istaahilo la tuso, jacayl wanaag la tuso, oo maaragtay aanay noqonin adiga tamar walba hurgufaysa qalbigeedii iyo qofkii. Dee maaragtay ninkana ka yara mashquulo, dee hobby samayso iyo waxyaabaha qaqabatood ku mashquusho yaa ilaan wuxuu u baahay inuu soo shaqo tagay oo ninkii dee asxaab yeesho oo reerka ehelka marmar soo arko. Yaanay noqon inuu naagtii waalatay baa dacalka haysata ninka oo meelba u raacaysa oo daba socota oo maaragtay ku wallacday oo wareertay. Yaa ma fahante? Habla badan
Waxaa leeyahay gabdhaha, waxaa leeyahay fahiimo waana ku quus qaadataan. Fahiima, fahiima, gabar walba gabar bay tusaale u tahay. Ha ku qoslin gabar jaban markaa aragto.
Fahiima ma inantii inanka yar soo kaxaysatay?
Ama hima midkii ay soo kacaysa soo codkii kasoo bandhigayo, waxaan ku yidhi adduunkii dhan tusiyey.
Wartaa anaa ku kaxsana, inan yaroo labaad bay soo kaxaysatay inanta, anaaba ku kaxsana, laakiin Fahiima arrinkeeda geli mayno. Asxaabta iyo ehelka iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan way og tahay, laakiin fikirka ani waa kaaga yaro duwanahay. Xagga inantaasi laba wiiloo dhalinyaraa bay soo kaxaysatay. Kii horaa ka cararay, kii labaadna way soo kaxaysato, cunuqabatayn bay saartay, aniga sidaan u fahmay. Marka waxaan leeyahay dee xaqu waa xaq, moog tahay, waa in runta laga sheegaa oo wax walba dumarka lagu raacin, moogta.
Okay, aad baan kuu salaamayaa walaashay sharafta leh, siday karaamaad naga tahay oo marba waa ku daawada, laakiin meel baan kaasoo garaaca waayey. Maasha Allah, mar walbana intaan kala socon doonaa insha Allah. Laakiin waxaa la leeyahay dumarko, ninkii ku jecel yahay, ninkii inaad jeceshahay inaad neceb tahay waa wax loo kala garan waayey. Waxaan ku asaga la hayaabee. Jacaylkan badan iyo gubeyntaa badan joojiya baa leeyahay. Intaas kusoo gabagabeynaya, adna waa ku salaamaya inaad irqaale.
Aad baan kaaga qaaday xabad, fikirkaaguna aad buu u wanaagsan yahay. Insha Allahna kasoo qaybgal barnaamijyada dambe. Waad mahadsan tahay.
Insha Allah, bye.
Qofkana rabaa inaan ka qabto. Alla, miyaan ku xiray? Sorry, qof baa soo qaraactamay. War maanta dee waxaan kugu yidhi weerar baad ku jirtaan, wallaahi xitaa shaashadii ma kontarooli karaayo. Nin masayr ayaa ugu xun bay tiri Khadra Maxamed, waan soo qabtay. Anyway, dee see loo soo kala horreeyey, raalli noqda asxaabey. Fanaanka aadkaan u jecelahay, Dayaxtar Nuurshe, inantan u saaran sawirkiisa, sawirka u saaran iyo rasug walaalo, sawirka u saaran aad buu u jecelyahay xaaskiisa, uma malaynaayo dadkaasaa kaga dayasho mudan. Yacni waa balance jacaylkoodu, magaranaysa, jacayl balance ah ayay wadaan. Ha isug, haye, qofkanaa soo qabanaya, igu soo celcelinaayo. Asalaamu calaykum walaalo, welcome baan ku leey, waad ku jirtaa khadka. Halkaad kasoo hadlaysay, magacaaga iyo aragtidaada ayaanu kaa rabnaa maanta. Welcome. Hallo, hadal. Suga asxaabay, suga, waxbuu qofkani qasayaaye. Inaan kanaan ka qabanay. Asalaamu calaykum walaalo, welcome baan ku leey, waad kusoo noqotay inankii Jabuuti miya?
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo salaamaya asxaabay. Xagga shaashada Facebooka liveka kama soo qaban karo cidna. Soo gala telefoonka, numberka korkuu idinku qoran yahay.
Aad baan idin wada salaamay saxaabtay daawanaysa. Anugse laakiin fikirka waxaan ka dhiibanayaa inay dumarku masayr badan yihiin.
Adiga khadkuu kaa go'ay. Haye, ku soco. Markii hore I hope inaad same fikirun sheegaysay. Haye, sababta ma noo sheegi kartaa? Sababtaan kaa rabnaaye.
Sababta waan kuu sheegi karaayo, dumarka ayaa masayr badan.
Haye.
Waxay ku masayr badan yihiin waayo qofkii si dhaba ah u isaga u jecel bay Haddii ay naagi salaatay, waxay ku leedahay waa ka masiiraysaaba, hadda waaba salaan quraateba.
Haye.
Ragguna mid buu ku dhirihoo kol hadduu masayra raggu.
Ku soco, xagga Jabuuti khadka kaa yara xun, walaalo. Ku soco, ku soco.
Kol hadduu ragguna masayro, maxay ahayday, kolka dhimashu isagu ka yaqaanaa.
Dee nin wuxuu ka masayraa waa nin kale. Nin haddii uu masayro, raganimadiisi baa meel lagaga dhacay. Macnaheedu weyn inuu isdooxo oo uu naagta dilo oo caruurta dilaabuu doonayaaba, uuba waalanayaaba, maba miir qabaayaba. Xitaa raggu hadduu jacayl dhabi ku dhaco, wayba waashaanba dee, controlkaaba ka lumaba, controlka ayaaba ka lumaba. Marka waxaan ku leeyahay, waxaad leedahay dumarka ayaa masayr badan.
Waxaa leeyahay dhaqaaq.
Marka waxaad leedahay dumarkaa masayr badan, laakiin raggaa masayr xun.
Ha, raggu way ku xun yihiin eese, laakiin sida kale dumarkaa masayr badan, waayo qofkii kaasoo horbaxa maanta eesta ku salaamaba way ka masayraysaa marka.
Dee waa lagu salaami karaayo, adiga laftirkaaga nin qurux badan baa tahayo, waa aniga arkaaye. Marka haddii gabadhi ku salaanto, dee gabadha ku salaamaysa waxay kuu salaamaysa unbaa sababtii unbaa lagaa rabaa, ma fahantay? Marka taa ha ka boodi maan. Waa kaa sawirkiisi wiilkaasi. Haye.
Xidhiidh balahayna waa waayo Aragtidii.
Haye. Suga, suga huna dee.
Faami baatin qofkii uu ku salaami karaa.
Haye.
Marka dumarku inay masayrkoogu dhow yahay, isla markaaba way kacaysaa.
Haa, dee waxa weye naagta dhiig galuun baa kacda. Qaar badan oo aan sidaa waxba u dareemin baa jiro oo doqon usha agteeda ku dhufa baa la yidhi, hadday garan weydana goga u geli. Anigaa dumarka difaacayo kula hadlaaya. Waxa weeyaan gabadhan waxay ka masayraysa sabab baa jirta. Haddaa qof salaamaysid oo aanan haddaad toos iisoo wacdo kaama qabanayo, WhatsAppka keliyaata, because ma raba miridho in laygu qoro. Muxuu haydeenay, gabadhi waxay ka masayraysaa sabab baa jirta. Waa lagu salaamay, telefoonkaad xiratay, muxuu haydeenay, cashadii waad soo hooyan weyday habeen habeen, asxaab badan baad leeday, like-ta iyo share-ta ayaad badisay, sawiro qurqurxo badan Facebooka iyo Instagramka, waxuun baa lagugu haystaa, ma fahantay? Ma fahantay?
Haddaba midaan kuu sheego.
Haye.
Nin waalan oo gidaafada xaaba magaranaysa ayaa taariikh laga qoray.
Haye.
Markaabaa laga yidhi, wani ood waalantaa naga tag baa laga yidhi.
Haye.
Mar
Haye.
Waa kuma baa laga yidhi, oo wuxuu yidhi waa ninka gabadhi inay keligii ula sheekaysto moodayaa iga waalan buu yidhi ani.
Taa macnaheedu waxa weeye naaga kun bay la sheekaystaan, kowna way ka raacaan, soo maaha? Qofkan waan block garaynayaa. Isug, isug, iigu jiro walaala khadka, isug, qofkanaan block garaynayaaye. I will block this number right away. Sug, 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 ha iga jiidhina. Qofka interruptionka badan igu haya, I will block you for life. So let's just do this now. Haye, way dhamaatay, way isku dhamaatay. Toos WhatsAppka keliya ad iga soo wici karaysaan, igama soo wici karaysaan khadka tooska, because walaalayaalo anigu ma karay $500 oo biil ah. Haye, walaalana wuu ka jaray miya? Ku soco, waad ku jirtaa, haye.
Mar waan ku jiraa. Marka maxay ahayday, iyadu eg kama fikiraysa teeda tii iyada ku jirtay ees, laakiin waxay ka fikiraysaa tii isaga ku jiray.
Haye.
Iminka ninku hadduuna ugu yimaado ragga xaafadda, dee nacam, faamigooga ama faamigooga ay dariiqa ku salaanto, maadaama suuqa isku raaceen, waxbay soo gadanayaan, suuqa isku raaci karaan, waa la salaami karaa iyada.
Haye, ayada nin waa salaami karaa. Haye.
Oo isagu dee qofka wuu iska dhaafi karaa oo isagu xagga hore iska joogsan karaa.
Haye.
Ilaa iyadu waxay odhanaysaa iyadaba naagtana ku maqan tahe ag joogsa ku odhanaysaa, kaama dhaqaaqayse.
Haye.
Laba tallaabo hadday kaa qaado, tallaabada saddexaad ma dheeranayso.
Haye, adiga aan su-aalku weydiiyo, weligaa ma masayrtay adigu? Adiga weligaa ma masayrtay? Ya khadkaa ka yara xirmay, isagaynu ku jeedinaynaa. Aan soo qabanaya mar labaad because sheeku inoo waday. Waad imaqlaysaa?
Asalaamu calaykum, soo wada dhawaada asxaabta. Thank you so much. Inanka waa reer Jabuuti. Ha, khadkaa ka yara xun, waan ka xumahay. Waxaan ku celinayaa inankani isoo wacay, waa Minhaaj baan u malaynayaa. Ha, asalaamu calaykum Minhaaj, soo maaha? Oh, qaraacmaya. Okay, Minhaaj xaggan uu ka baxay, gabadh buu shukaansanaya. Anyway, anigu waxaan qabaa, ma garanaysaa, waa la salaa. War waa kan xaggan aad ka hadlaysaaye oon ku soo wacaye, naga daa cayaarta. Qofkii igu soo celcelinaya waan block gareeyay because ma jecel waxyaabaha noocaas. Muxuu ahaydani? Sorry asxaabta, hablahan halkan kasoo qaban kari waayey, idinma soo qaban karayo. Please xaggan iga soo waca, raallina noqda. Maanta hablihii baa ka maqan meesha, inamadii baa soo noqnoqonay, inamadii baa soo noqnoqonay. Hal inan keliya hataan soo helay. Ugaaskaa kusoo noqday.
Asalaamu calaykum.
Haa ugaas, ku soco. Haa ugaaso, adiga waxbaan kaa doonayaa, waad ku jirtaa toos, kor u hadal. Chargerkaan yaro geliyay telefoonka ah. Haye.
Waan sheegay rag iyo dumarba raggaa maseer badan, waa sheegay taas, ma garan.
Adigu weligaa ma masayrtay? Taasaan kaa rabaa, su-aashaas jawaabteedaan kaa doonaynaa. Waxa kaa masayrsiiyey Ilaahay kugu ogyaheed dareentay baanu kaa rabnaa.
Maseerku waa cudur qofku ku dhaco waaye. Maseerkuna waa jeceyl, qofaa jeceshaha loo maseeraa.
Haye.
Anigu weligay ma maseerino. Qoftii aan isla joognay oo markaasi aan wada joognay waan ku kalsoonaa, qof aan ku kalsoonaa oo aad aan u jeclahay ahayd.
Maasha Allah, haye.
Maseer waxaa ku badan ragga, sababtoo ee naagta markay xaaskaaga markay kula socoto supermarket ama meel aa u socotiino, rag waxaa jiro naagtu markay ku salaanto aad u xanaaqayaan.
Haye, salaan arrinkani ka badane, salaan naagi kuma masayrta eh, sabab kalaa jirta. Ragow, wax idinka maraya meesha iila kaalaya, idinkama yeelaayo. Gabdhow, miyaan ka yeelaynaa nimanku inay yidhaahdaan gabadh baana salaantayoo yah u kaadi ugaas?
Milka ima fahmi.
Haye.
Waxa waaye xaaskaa kula socota, xaaskaaga.
Haye.
Xaaskaaga wiil baa salaamaya, wiilaas yaa salaamay, wiilkii inaa u maseerto wax wanaagsan ma arag, saasaa jiraan, sidee ula hadasha ku dhahayaan.
Haye.
Marka waa shay xun waaye, waa shay xun. Waxaa kaloo jiro, hadda waxaa la joogaa waqti casriyaa la joogaa, casrul batroolaa la joogaa. Facebook ay xaaskaaga isticmaalaysaa yo saana isticmaalaysaa. Rag waxaa jiraan mobeelkaba ka jibinayaan xaaskooda maseer dartiis.
Dee run weeyaan taas. Aan kugu darsado, gabadh xaasa sidee baa dhowr boqol oo qof oo nin ah oo aanay shaqo isku lahayn ay friends u yihiin uu sawirkeeda u like garaynayaa? Same kadalik with gabadha, muxuu ahaydanay, ninka xaaska ah. Ani taasaa iga dhaadhacsan, waa transparency weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad business leedahood soo geliso socialka, anigoo kale ah, waxa weeyaan qofkaagii waa inuu access u leeyahay passwordadaadii oo aanad waxba qarsanaynin. Ma fahantay?
Milka midaan kuu sheegaa, xaaskaaga waxay ahaan kartaa businessman, carway lahaan kartaa, supermarket ay lahaan kartaa, dalabay dirsanaysaa.
Taas waa gaar.
Isticmaalaysaa, ma garat? Waxaan arkay nin saas ku maseero, xaaskii ay ku kala tageen aan arkay. Iyadana waxay leedahay business aan naga dhexeeyo, dadkaan isoo wacayaan, aniga la xiriirayo. Marka raggu, marka waxaan leeyahay ragga waxaan usoo jeedinayaa hadday xaaska jecel yihiin ha ku kalsoonaadeen, ha ku kalsoonaadaan, kalsooni ha muujiyaan, ma garat?
Sax, kalsoonidu waa qaali. Tan labaad, kalsooniduna waa kasbasho. Qofkii haddii aanu ku tusaynin waxaad ka masayrto iyo waxaad oo kaa qancinayo, ku yidhaahda, "Listen, waxa weeyaan business baan ku jiraa, this is a business line." Aniga maanta waan soo galay telefoonkan, mararka qaarkood ayuu qaraacidiisu farabata, ka shaqayn kari waaya markaan liveka ka baxo. Maanta maxaan soo qoray? Haddii aan liveka ka baxo, ha isoo wicin haddaanad business u soconin. Waa business line, fahma. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaas iskama kaa soo wacaayo, iskama kaa soo bahalaynaayo. Anu xitaa kama jawaabo marka mararka qaarkood telefoonkan because it's a business line, dad kalea ka jawaaba, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan sidaa inay dadku u fahmaan.
Waa sax, maya, waa arrin fiican waaye. Qofka markuu business ku jiro, businesskiisa inaad kala xiriirtid. Markuu ka baxo, habeenka jiifku uu yahay, waad inaada wicin. Soomaaliduna inta badan dadka way wacayaan oo waan kaa helay, in la qabay in kala, taas waa qalad weeye, ma garatid? Marka waxaan leeyahay dumar iyo ragba mar walba kalsooni hala muujiyo.
Waad mahadsan tahay, soo gaabi, haye.
Waxa waaye markaas waa laisku waarayaa, laakiin markii la kala cararayo waxa weeye ko waa ku jeclahay, waa ku jeclahay laisleeyahay, kadibna maseeraa imaanaya, yaa ku soo wacayo, yaa ku yeelay, intee u socotaa oo leeyahay. Marka taas wax qaldan waaye, ma garat?
Ha, taa waan ogna, laakiin wuu dhacaa maseyrku. Imika waxaan doonayaa inaan la hadlo qofuu maseyr ku dhacay, kaasaan doonayaa, iyo sababta u maseyray iyo wuxuu dareemay iyo siduu dhiigu ugu karay, taasaanu imika rabnaa, moogtahay? Intaasaa naga maqan.
Maya, qof waa la helayaa, qof waa la helayaa oo maseerayo, ma garata? Laakiin aniga weligii ma maseerin, qofteydaan ku kalsoonaa mar walba wanaag. Wanaaga mar walba wanaagaan ku kalsoonaa.
Weligaa maad masayrin? Weligaa ayaa Allaha in yarna maad masayrin?
Maya, qofteedu waan ku kal qof aan jeclahay, iyadana jeceshahay, waaba ku kalsoonaa, telefoonkeeda ani qaadan.
Mahadsanid ugaaska, soo gaabi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, asxaabta kalaan jaaniska siinayaa. Salaam.
Haye walaashi, haye walaashi.
Haye, salaamu calaykum.
Salaamaya dhammaan, dhammaan waan salaamaya ummadda, insha Allah.
Haye, inankaas waa single, ku yaaca, waa inan wanaagsan. Wuxuu yidhi anigu diyaar baanahay. Qofkanaan ku celinayaan eegayaa. Maasha Allah. Ya aan waxaan rabaa qof masayray. Anigu waan masayray, been lama sheego. Ya yaan been laysku sheegin meesha. Anigu mar baan masayray, markaana waxaan ka masayray. Ha, asalaamu calaykum walaalo, khadka waad ku jirta, halka aad joogtid iyo magacaaga iyo inaad fikirkaaga ka dhiibatideen mawduuca maanta.
Waan ka dhiibanaya, magacaygu waa Axmed Maxamed Cali.
Haye, soo dhawow.
Waan ka dhiibanaya, soo dhaway walaal, dhowr jeerna waad iga qaban weyday, waa dhaway.
Haye, imika maanta ayaa janis u heshay, waad mahadsantahay, thank you so much baan ku leeyahay iyo samirkaaga badanba. Mawduuc xasaasiyo maanta dee baan ku iri, timaha layska rifayo weeyaan. Ragga iyo dumarka midkeebaa masayr xun ayaad adigu u aragtaa? Sababtana waanu kaa doonaynaa.
Kolley waxa weeyaan de kolley waxaa masayr xun dumarkaa masayr xun baan aaminsanahay, inkastoo ragga qudhiisa haddii ku dhaco wax ku jiro, laakiin inta badan san fikirkayga qaba inay iyagu ka masayr badan yihiin baan aaminsanahay anigu xaggayga.
Waayahay, aaminaadaasi waanu kaa qaadanay. Waxaanu kaa doonaynaa sababta markaasi inaad nala yaro suga, asxaabta waan ku soo celin doonaa. Sababta ayaanu kaa sugaynaa inaad noo sheegto, aad yacni sidaa u aaminsantay inay dumarku ka masayr xun yihiin, maaha badan yihiin, xun yihiin ragga.
Waxay kaga masayr xun yihiin, adigu iminka markaad adiga qudhaad iska soo qaato, miyaad ogoshahay ninkaagu inuu naag hortaada ugu kaxaysta? Miyaad ogoshay ama u guursid?
Anigu dee iskama hadlaayo, anigu orer waan idiin sheegay, anigu mar baan masayray baan idhi, sheekadiina waan idiin waday kowdhe. Laakiin for example baad leedahay naagi ma jecla ninkeeda in laga hor kaxaysto.
Haa, ma jecla, taasaana sidaa awgeed baanay keenaynaa laguna heshiinay. Kolley dee ila waad ogtahay waa masayrka laftiisa isla rawaalaba baday uga soo baxday, soo ma ahayn?
Dee laakiin taasi maxay kaga xuntay tan ninka? Ninku waxbuu dilaa haddii uu masayro, ya gabadhuu dilayaa, caruurtuu dilayaa, gurigu dabgelinayaa, ma fahantay? Naagta hadday ugu badato way buuqaysaa, sanuunad bay walaaqanaysaa, sidii tii aan idintusay videogeeda, way masayraysaa, way qayliyaysaa. Hadday ugu badato naagta inay soo dhirbaaxday, xagxagatay doonaysaa, wax kale ma samaynayso, ma fahantay?
Hadda iyaga qaar, ragga qudhooda qaar baa ku jira, hadda la soco iyaga qudhooda.
Ha, laakiin percentageka yar baan ku leenahay. Way jirtaa inan, Allah yarxam raaximiin, ma last year buu ahaa, early last year, gabari gubtay. Aad baan uga naxay, aadna waan uga xumaaday. Inaan dhalinyaro qurux badan buu ahaa, gabar kaluu la guursaday baa la yidhi. Marka way masirtay, way gubtay. Way jiraan hablo maaragtay falalka aadka u xuna waxshiyada ku kaca, laakiin waa percentageka yar baan leeyahay, ma fahantay? 2% oo kale, halkan ragga 99% aad idinku ka tihiin seeflabood oo aan xilihiisa cid ayna la hadli karin. Waad qoslaysaa, runta aan sheegayna moogta ya. Marka sababtaasi anuu kamaan kuguma raacsanin, laakiin asxaabtuna way ku maqlayaan. Aad baad u mahadsantahay walaalo inaad kasoo qayb gasho barnaamijka, waana kusoo dhaweynaya insha Allah, kana soo qaybgal kuwa dambe.
Insha Allah, waa dhaway, khayr baan ku rajaynaya.
Thank you, inadeero.
Inankaasi wuxuu yidhi dumarka ayaa masayr xun, maaha masayr badan. Annagu waan masayr badan nahay, saan idiin sheegay, laakiin ma masayr xumin. Xumitaanka xagga xumaanta masayrka xaddhaafka, qofka aanu naftiisa kontarooli karin ee dee uu waalanayo oo wax dilaayo, waa ninka. Iminka maskiinadan eega waxay samaysay, eega, way masayrtay, maxay samaysay?
Aabbaha cuna ma ujeedaa? Alaabtaanaa ku dhaaftay, weceliyo wecel ku dhalay. Hilibkaan ma ujeedaa iyo alaabtaan iyo nafaqadaanaa ku dhaaftay. Ilmihii aa iga qaadatana balan waa inaa soo ceshto naagtaada cuntana inaa baalaha ka rifo. Weceliyo wecel ku dhalay.
Ya, inantan inan cadhaysan weeyaan. Qofkana soo qabanayaa. Asalaamu calaykum walaalo, dalka aad joogtid iyo magacaaga noo sheeg iyo fikirkaaga xorta ah, waxa aad u malaynaysa ragga iyo dumarka midka masayrka xun.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Hani, waxaan joogaa UK.
Welcome Hani walaalo. Marka u yara kaadiya, Hani ha ku socota. Inan baan soo qabtay labaade, u yara kaadiya. Waxaan doonaynaa inaad fikirkaaga ka dhiibato walaalo, inamada iyo hablaha midkee masayr xun, sababtan oon kaa rabnaa.
Okay, waxaa maseer kulul dumarka.
Dumarka, haye, wow.
Because aniga kale ka soo qaad, waa masayra.
Haye.
Horta maseerku waa wax aad aad u dhib badan horta markaan kuu sheego, Milgoy.
Alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe, noo sheeg walaalo.
Horta masayr
Ukaadi Minhaajow, Minhaaj isug walaalo. Haniyey Minhaaj, waan ku arkayaa, stop calling walaalo. Inan baa ku jirtee, Hani baa ku jirtee.
Masalan ka soo qaad hadda masayr maba hayaba horta, hadalkiisa waan dhigay, laakiin masayrku waa labo.
Masiirku marba waali noqdaaye, runta noo sheego, ku soco saaxiib, noo sheeg.
Waxaan dadka inay wixii aniga igu dhacay personal ahaan, naagaan ahay, dumarkii aan ka hadlaya, moogtahay? Wixii aniga igu dhacaan marka ka sheekaynaya, soo maha?
Haa, maasha Allah, waanad ka bogsootay, alxamdulilah, haye.
May, alxamdulilah, hadda iskuma daya, laakiin waxaan ku sheegay xaqiiqkii iigu dambeeyey, masayrkii iigu dambeeyey. Markaan Milgay runta kuu sheego. Masayrkaas horta waxaad ku masayrto wax run inaad aragto. Ragguna markay horta dumarka ama dumar ay ku jiidgaraynayaan ama ay la guursadaan, dumarka ay qabaan ma fiiriyaan. Marka xaqiiqda runta aan kuu sheego.
Waa runtaa wallahi, taasi aad baanan uga xumahay, waayo inamo badan baa hadda ka hadlayo, dhayalsadayoo.
Garayna abaayo, wallahi garayna isiiyaan. Marka micnaha runta marka laga hadlo, gartana way isiiyaanoo anaa kaabaa, maxaa tahay, dumar baaba tahay, maxaa taa ku jira, laakiin saas noloshu ma aha.
Aniga xitaa gabadha haddii uu ninku gabadh la guursado, waxa la odhanayaa ma gurigaagaad naa kale uga baxaysa? Anaaba maanta taa idin weydiinaaye, ma gurigaagaad naa kale uga baxaysaa?
Hamay waa saas fiiri. Horta guurka Ilaaha baneeyey dhahaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ilahay inuusan baneyn. Say ayagu dhahaan, laakiin way dhaheen afar baa Alla baneeyey, laakiin afartaas waa waxu Soomaali ay banaysteen. Saan aniga aaminsanahay, qofba shakhsi uu leeyahay. Aayada yeeriyaan, aayadda Ilaahay intaan la gaarin, tan ay iyagu samaynayaan waa mid ayaga jeebkooda ah, ma fahmi? Because markii hore jecel baa igu yimid, waa ii soo ooyey, si fiican baa waad aragtay jeceelka loo wadaa, maaragtay, uu saga kaa dhaadhicinaya inuu aad kuu jecel yahay, waad garatay.
Yes.
Laakiin waxaad arkaysaa ninkii maalinka dambe, maalinka dambeba ninkii oo isbedelay, reasonka uu isku bedelay. Aniga igama xoog badna oo sariirta waa nagu adaga, xaqiiqda laga hadlaa roon mogta. Sariirta waa nagu cabaadsiiya oo waan ka adaga, Milgoy. Haddana waxbaa ku jira, micnaha marmarsiyoodana maxay dhahaan, habartiya waxayna tiri, micnaha waa kunkaarayaa, sidaasaan u guursa. Laakiin runta marka laga hadlo, nin aad sariirta ku garaacdo oo aad uga dhawaajido, markau maaragtay naa kala hawaysto, minis waxaan u arkaa meeshaas inay tahay inaysan ragga maaragta dumarkeenu aysan sharaf ka lahayn xaggooda, ma garat?
Ha, dee walaal, waxa
Qof anigiyaaba soo liqanba oo anigiyaaba kaa adagba, moogta, waad garta, soo maaha? Joog meel kasta mar kale dumar ku aada maba lihidba. Marka anigu waxaan aaminsanahay masayrku anigu haddii aan xoog lahaa lahaa, haddaan xoog lahaa lahaa oo ninkaa aan ka xoog badnaa lahaa, laba maad hadda gabdhuhu waxay sameeyaan, saliiday sameeyaan qaarkood, waad aragtay markay masayraan oo wax mugta rag ma sameeyaan badanaa.
Dee waxa weeyaan, ninku
Okay, waxay sameeyaan oo kale suna inta ku qasaan ay ragga siiyaan, soo maha?
Ha.
Waa sida aan samayno weeye, because raggu ma gartaan.
Annaga way sumeeyaan Maraykanka dumarka Cadaanku way sumeeyaan, wax way sumeeyaan oo ninka
Ayagu keliya waxay gartaan inay dhaafiyaan. Soomaalidaas annaga caddaan ma gaarinba, laakiin waxaan joognaa Soomaali ah, soo maha, amigo?
Ha.
Ragga waxay sameeyaan sun bay wax ugu daraan. Ragga waxay sameeyaan qaaraa waad aragta sixir ku adeegta oo markii maarata ninkii meel kala fiiriya xataa waa sixirku waa ka daran yahay sunta, waad aragta kuwa sameeya. Qaaraa waxay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, ninka way gubaan. Marka waxba waxbay ku sameeyaan. Qaaraa xataa rag u ballamiyo oo dila.
Waa ogtahay way dhibaatada ay sameeyaan, laakiin ninka ragga ah marka uu masayro naagta soo horgooya. Laakiin ani midda ay haysataa ama dad dumarka haysataa, ninku maalin kastoo kuu jecel yahay, kuu jecel yahay, waarida ku barsiyoodaan. Laakiin waxaan aaminsanahay naagtii ninkeeda ka seexataa nin naag kale hala guursada, laakiin gabar uga adag sariirtii inuu maarata mid kale ka raaco, anu waxaan arkaa ninkaasu inuu yahay waa iska jecela. Ma fahanta? Aayaddaa tiri, aayadduna waxaan aaminsanahayba Ilaahay khayr ha ka dhigo, ma garat?
Maya, Ilaahay wuu baneeyey qofku inuu ninka ragga
Maya milgo, Ilaahay wuxuu baneeyey, fiiri, Carabta maa loo baneeyo?
I dhegeyso, i dhegeyso.
Bakistaanta maa loo baneeyo?
Dee huuna waan ku dhegeysanayay.
Maxaa la yidhahdaa, Hindida maa loo baneeyo markay muslimaan? Looma baneeyo, waa been waxaan ayaga ka dhaadhiciyey.
Sug, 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 Maya, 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 iyo laba yaynaa isku khaldin.
Milka fiiri, In loo noolaado waa sida saxda ah.
I dhegeyso.
Afaraa loo baneeyey aayadda, kitaabkay ku qoran tahay, kitaabkiina ma aysan gaarin, laakiin iyagaa jeebkooda ku wataan. Muslimiin badan aan aqaanaa. Bakistaantu waxay ku leeyihiin, maxuu ninka Soomaaliga naa kale ula guursadaa? Ee Carabtii sidoo kale ku leedahay. Bal nin maaragtay Bakistaani ah ama nin Hindi ama nin Caraba oo naa kale raadinaya ma jirto. Soomaali lagu arka ilmahooda dayaca, ilmahooda maaragtay naagahooda garoob ay ka wada dhigay. Naagtiina fiiri, anoo maanta garooba, gabar kaloo walaashay oo nin leh ayay rabtaa inay ninkii la aado. Marka anu waxaan dhihi lahaa expensive naaguha iska dhigaa, wiilashaba intaan la gaarin ragga la eedayn, gabdhuhu qaali ha iska dhigaa. Hadda uga soo baxa gabadha dariskayga ugalaya, waxaas mu nolola?
Maya, nolol maaha taasi, waa mid aad iyo aad u xun wallaahi. Yaa balaayada kaa qosli
Ninka maanta adiga kaa oysiiyey, anigana waa iga oysiinaa, sax?
Run.
Aniga been ma kuu sheega, kii isoo waca isagoo ooynaya oo kala jeeda oo taleefanka ka baxaa, kowda hore waaba ataagaaba hore inuu cararaa, mana shukaansado. Kii isoo raadsadana taariikhan ku dhigaa, ma fahamti? Because abbaaya macaan dambe waa iga dhamaatay.
Horta naag adag baa tahay.
Abbaaya macaan dambe gabar yaraa.
Imika single miyaa tahay, xabiibti, mise maasha Allah qof wanaagsan ku qalma heshay?
Wallahi 4 sanaa Single abbaaya, ma 5 sano ku socotaa intaan singleka ahaa.
Hay, waa ogahay.
Mana u soo jeedo, mana soo jeedo, been ku sheegi.
Hadda single ma tihid soo maaha? Isug, isug de saaxiib, ha iga degdegina. Hadda single ma tihid soo maaha? Maasha Allah.
Waa 4 ilaa 5 sano iska dhaa single ahaa.
Hadda weli single aad tahay?
Single ah, run been kuu sheega, ma u soco Soomaalina uma socdo aniga, been kuu sheegi maayo.
Marka ma sidaasaad single ku ahaanaysaa mise?
Kuma ahaanayo. Maxaa single iga dhigaya? Adduunka Ilaahay Carab muslimkaa la guursanaya, Carab baan guursanaya haddaan rabo.
Fariid, Muslim baad guursanaysaa, Fariid, haa.
Haddaan rabo Shabaab baan guursanaya. Anin muslimaan guursanaya, wuxuu raba ha ahaadee.
Sax, fariid, fariid.
Iyo kii iisoo muslimay iyo kii ku daro, kaasna way neceb yihiin Soomaalidu iyo raggoodii iyo kii iisoo muslimay.
Ma waa ka baqaa Kuwan yidhaha waxaan soo muslimay, ma aamina. Laakiin saaxiib, aad baan kusoo salaamayaa.
Aniga wiilka abbaay, waa mahadsan tahay.
Runtii wallahi Xaqiiqadaa taabatay, waad noo sheegtay masayrku inuu xun yahay, xun yahay, xun yahay.
Aad u weyn.
Oo ma aragtay, xitaa ma aragtay gabadhu haddii uu shaydaanku qaado ay ku kici karayso waxyaaba aad u xunxun. Waa qofkii uu ciishoonayaa, uu muraaro dilaacayaa, dumarnimadiisiibaa meel kaga dhacaysaa, laakiinse
Aniga keygu banaanka uu dhigay. Wallahi waxaan xasuustaa gurigaan intaan xiray ayaan day baraf aad u da'ayay. Waan xasuustaa gurigaan soo xiray, wadada meeshuu ka imaan jiray naagta aadaara mas miyo ogya iima oga heerkaas maseerka ay gaarsiiyey, ma garat? Kitaabna waa marsiiyey. Anigu waxaan idhi, ma dhaaro inaadan naag guursanayn, kitaabkaasna waa kasoo bixi doonaa, ma garat?
Haye, oo wuu ku dhaartay inaanu naag kale kula guursanaynin at all weligiis?
Hadda Maya, wadankii u socday, wadankii u socdaa saar kitaabka mar inaadan naag guursanayn.
Oo ha, dalkii buu tagaayay.
Naag guursaday, ma garat? Saasaan ku kalsagna. Marka waa dhib badan yihiin raggan. Waxa waaye Soomaaliya, Ilahay khayr ha ka dhigo. Laakiin anigu waxaan meel iska leeyahay, milgoy, hadday maqlayaan dumarka siba garoobku expensive ha iska dhigaan.
Ee garoobkii maanta waxay yidhaahdeenba naagtii marriedka ahayd ha loogu tago, taasaa nafta noo keento oo meel walba naga caayayso, garoobta, garoobta, garoobtana laba yidhaahdeen.
Waa qalad, qalad wey taas. Anigu ma aaminsanin. Gabadha fiiri, garoobka Ilaaha kaa dhiga, ninkaagiyaa ku xumeeyey. Iimaankaaga lahaaw. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, wiil yar oo dhalinyaro ah dad micnaha Soomaali ku laabanayso, wiilalaa jooga iska jafjafo, ilaah oo jahoraay ahaadaa, ilaah nin wax barta u ahaadaa, wiilal ku rabaa jira, soo maha? Laakiin gabar walaasha ah ama dariskaaga ah ninkeeda hanguriyeyn, Ilaahay risaaqada ugu badiyay, raadso.
Ha, maya, waxa weeye meesha amay bahalla kaaga soo baxaan iyo masas, because waxa weeye walba wax lagu hayo, Allahu aclam, rag iyo dumarba, ma fahanti?
Dhib male, Fiiri, haddau ku qaniino waa iska bixinay. Adduunkan horumaraa la gaara, iska bixi. Laakiin ha aadin gabar walaasha ninkeeda gadaal ha ugu laaban. Gabdhuhuna ninka maarata lacagta siinaya diinta Islaamkana.
Naahaniya jin baa tahay, naa waa kuu baahana, waynu ishelnaye, waa isla doonasho Ilaahay. Waxaan kugu
Haya wiilka waaga baxayaa, dumarka waa ku kacsanta maante, runta ma sheegaa, runta ka hadla dhe.
Naa runta ka hadla, waan inoo sheega masayrkiina iyo wax kasta. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, Allaha ku barakeeyo.
Milka, abba,
Waanaad heli doontaa, I am sure inaad heli doonto kii aad ku heli ku
Wallaahi saasay iga weli ajnabigii aniga hadda saas baryahan ii wada, laakiin waa joos garaystaa. Waxaan Israa kan Saasuu ku xun yahay kan weliba waxoogaa joosaan ku jiraa, ma fahamtay? Laakiin koleed gabdhuhu ha isjafaan, Soomaalidu ha isjafaan gabdhahoodu. Koleed anugu waa tegay halkaas iyo ajnabiyaa rabaa.
Ha, maye, ajnabigana waxa weeye horta dadkeena ka fiican, laakiin haddii aad weydo dee Ilaah baa kuu xalaaleeyay, wax ceeba maa, laakiin qof Islaam oo Muslim oo fiican baan kula rajaynayaa aad iyo aad.
Because abaayo, waa runtaa, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin afartan la wado oo kitaabka noogu taalla ayagu ma rabaan. Runta laga hadlaa run. Afarta waa laban Allah yiri, laakiin anagu allaga maana gaaro, adduunkaan joognaa. Ninka waxa waa nin Bakistaan iyo naagsi dayaca arki maysa, nin Carab oo naagsi dayaca arki maysa, laakiin Soomaaliya lagu hayaa wiilasha Soomaaliyeed gabdhahooda lacag inta geliyaan oo gym u diraan, ha qurxiyaan. Gabar ka qurux badan adduunka caalamka imaamayse, ayaga lacagta ha geliya. Hadday gabadha xoogaa maasha maar ka laalaato, halkaa laalaato, ha tootoosiyaano, gymka ha u diraan, ma garat? Lacagna ha siiyaan, lacagtood marka la aadi lahaa ayada haku naasaha ha u sameeyo oo caloosha ha u sameeyo oo gabadhii ha ka dhiga misli maarata gabadhii hadda la soo guursado, ma garat?
Wallaahi bilaahi, haniya weerar culus cirka iyo dhulka, laakiin maanta anaa idiin fasaxo idha ha la isjafo, waa la isgelayaa maanta, waa la isgelaya.
Maya, waa Meesha waxa waaye milka saa hadda meesha noogu furtay sheekadu ha waa marmar saas oo hadal, because waxa weeye gabdho badan oo cabursanaa jira, laakiin wiilashu waxay rabaan, fiiri, aniga kasoo qaadoo kale, gabar yar baan ahay, ilaa nearly 30-kaan ku socdaa.
Waa quruxley weeyaan. Na haddaad igu fasaxayso sawirkaaga dadka waa tusi lahaa, laakiinse permission.
Wallaahi no, meesha buu ii saaran yahay. Anigu been kuu sheegtaa, aniga nin Soomaaliyeed horta dhaxaadka tuseeba maba rabee ifan maanta bil la tuso anigu waa dama doonayo.
Hani cadey, waa idinkaa arkaayo quruxleydaas wey qalanjadaas. Haye, ku soco saaxiib.
May maqlay milgoy? Marka waxaan ka hadlaya macaan, gabdhaha lacag ha la geliyo. Gabadhu hadday cishwaad arta iyadoo dhex yar oo qurux badan u fuda fiirso gabdhaha Soomaaliga waa ogta mil, gabdhaha waa qurux badanna. Gabadhaas markay cuno yar cunto ama maaragtay afka iyo labada meelba loo buuxiyo, gabadhi waxaa kala faafaysa. Gabadhu hadday faaftay, adduunka waxaan la qaban karin lama arko. Jiimaa jirta bili xoogaa maaragtay shantoo ama lixdoo dhashana, adduunyadan waa la ilbax hadda, meel walba dhakhtaraa jooga. Lacag yaraa lagaa 5000, 6000, waxa yaraa lagaa qaadayaa.
Maxaa la sameynaya marka?
Gabadhii hala soo dhiso, ma garatay?
Sug sug, maxaa lagu samaynaya 5000, 6000? Iigu celi intaas.
Dee korkeediyaad maarata haddii adduunyadan dabacdo korkood maqaarkan waa la kor waa la qaadayaa, mugtahay oo dhintay, mugtahay.
Naa lama naa ukaadi ukaadi, soo gabagabee saaxiib, waad mahadsantahay, asxaabta kalena.
Waa gabagabeeyey milka. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhii inta gabadha marka la aadi lahaa, gabdhaha gadaal lacag ha loo geliyo, dhakhtar ha la geeyo, ha laga dhiso labada meel oo maarata gabdhaha maarata gabadana ka jilcaan, waa la ogyahay se dumaraa nahaye. Hala haddii kalena gabdha waxaa jira gym, gymka ha loo diro gabdhaha, hala luxo, ma garat?
Aad baan kuusoo salaamayaa fikirkaaga saxda ahayd ka dhiibatay maanta. Asxaabta ii yara kaadiya, waan idinsoo qaban doonaa. Hani miyay ka baxday? Hani, aad baan kuusoo
Maya, waa ku jiraa milgo, waa kaa baxaya abaa inta kugu gasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, milgo.
Calaykum asalaam xabiibti, aad iyo aad baad umahadsan tahay horta.
Haye, milgo abaa.
Hani walaashay, horta maanta waan idiin sheegay, fikirkiina xorta ka dhiibta baan isuga, fikirkiina xorta ka dhiibta baan maanta idinku idhi. Ujeedaduna maaha in maaragtay horta meelo badan buu inala gelayaa, diirkeenuna inuu adkaada weeyaan oo noqono dad wax isweydiin kara, wax isku sheegi karaayo runta. Horta taa walaashay ay tiri afarta dumarkaa Ilaahay weli maynaan gaadhin oo nacamti maynaan dhiban baan bay ka wadaa, way cadho hadashay. Afarta Ilaahay ninka waa u baneeyey, laakiin mid keliya ka raaca buu yiri Ilaahay, fain khuftum an tucdiluu fawaaxida ya sadaq Allahu alcadiim. Marka waxa weeyaan ninka aan mas-uuliyad qaadi karayn afar dumara oo aan simaynin oo aan maaragtay cadaalad ku dhaqaynin oo tiisii hore khiyaamaya, meherkeeda bixinin, dee kaas maba geli karaayaba inuu dee mid baad tiriye xabad kale xitaa keeno iyo tu saddexaad, tu afraad. Dee waxa weeyaan levelka maba taagnid wey sheekadaadu iyo sheekhow, dib u dhac, dib u dhac. Tan labaad, waan ku raacsanahay inay gabdhuhu kor isku soo qaadaan, laakiin xagga plastic surgeryga ay gacanta ku dhufatay leedahay gabadhii haddii lagu nacayo naas dhacay iyo calool dhacday, dee labadaasi waa astaamo, ma garanaysa, hooyanimo, naf dhan baa kasoo baxday calooshan. Ragow, dumarkiina ha u arkina inay ma aragtay qiimahooda hoos u dhacin, qiimaheeda kor usii kacay, ogaada. Taasina intaasaan ka leeyahay walaashay fikirkeeda. Waana nabar xanuun kulul baana soo maray.
Masayrku waa wax xun. I'm glad that she survived it. I'm glad she is happy imika ay maaragtay nolosheediina dib u dhisanayso. Waxa weeye qofaad nolol la soo dhisatay ood soo aamintay inuu kaaga baxo oo dee adigii maaragtay sidii dee wax laga maarmay oo kale lagaa dhigo, dee qofka dadnimadiisa kaga dhici karta, maskaxdana dhaawac culus ayay soo gaadhsiin karaysaa. Marka anigu intaasaan ku darsan lahaa walaashay, waanay ku mahadsan tahay, waayo markii hore sheekada waan qarqarinayno, waxbaan as asturaynay, kaftan iyo goolaaftan bay ahayd. Iminka xaqiiqadii bay ka hadashay. Taa macnaheed waxa wey asxaabta dambe soo qabsanaysaa. Runta aan isku sheegno. Telefoonkuna intaanu iga dhiman, anna meesha waan ku daahay, howlo badan baa ii yaala. Waxaan eegayaa asxaabta siday soo kala horreeyeen. Bal u yara kaadiya dee, u yara kaadiya, waa la yara kululaaday. Hayaay, hayaay, hayaay. Waxaan doonayaa hal daqiiqo inaan qaato oo aan akhriyo fariimihiina, because dad badanoo pointi aada u wanaagsan. Isugu walaala, waan ku arkayaa inaan kaa suudka xidhan oon kaa qabanayaa. Waxaan doonayaa inaan horta bal heestan idin yara saaro jacaylka ah. Ya heesaha jacaylka hala dhagaysto, qolyaheena soo masayray ama maaragtay wax kasoo maseersiiyey. Fariimaha ayaan akhriyayaa sabuuradda iyo yara suga. Marka xagga plastic surgeryga walaashay kuma raacsani, waayo caafimaad. Anigu waan ku jiraa qurxinta aesthetically, wixii qofka ma aragtay riskiga oo kale badan u keenaya noloshiisa haligi karaayo, sida surgeryga naasaha kor loogu qaadayo, la jeexaayo ee uu qofku dhiigbixi karo, u dhiman karayo, ama caloosha la jeexaayo, kuwaa ma jecel. Gymka waa jecelahay, gabadha inay isqurxiso, salon tagto, spa tagto, ismasaajo soo qaadato, timaha si qurux badan u goosato, color marsato, sida kale isku qurxiso. Xitaa ma ogolin inay midabkeeda bedesho. Marka waxyaabahaas waan anigu aaminsanahay. Intaan inaan ku daraan doonayaa oo aan noqdo qof aan maaragtay qof walboo dee daawadahayga ah ra'yigiisa ku raacin, laakiin wixii xaqiiqada aan anigu markaa u arkaya inaan ra'yigay ku darsado.
Haddan kara biyo macaan waxaan kaga tolay bilado macdanta buur.
Habluhu ha soo qabsadaan. Waxaan doonayaa inaan ka qabto inaan igu soo celcelinayo. Walaalo, maanta shaashada idinkama soo qaban karaya xagga Facebooka, telefoonka soo waca. Waqti yaro kooban baan haystaa, ka faa'iidaysta. Minhaaj, adigu jaaniskaaga waad lose garaysay walaalo, u yara kaadi. Inankaasaan ku celinayaa, aan eegayaa inuu iga qabto. Soo dhawo walaalo, inuu u galaan eegaynaa. Maanta de waa Axad, waa laysjafayaa kariimada winterka. Ha, calaykum assalaam walaalo, toos baad ugu jirta. Halka aad joogtay, magacaaga, barnaamijkana ra'yigaaga saxda ah ka dhiibo. Welcome.
Meelga walaale, waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa Brussels, waddanka Belgiumka.
Xaggeed joogtaa walaalo?
Brussels, Brussels, caasimada Midowga Yurub ee Brussels.
Brussels, okay, saxaye.
Horta waa barnaamij muhiima loo baahnaa wey. Waa xasaasiyad aad iyo aad ayaan u dareemayaa.
Sax.
Marka ajandaha meesha waa labada ragga iyo dumarka, midkee masiir xun ama masiir badan?
Masayr xun.
Mid horta waa Mid horta waa, may maqlaysaa?
Haye. Waa lagu maqlayaa, haa. Codka afka u dhaweey afka. Sug aan dallace, mayba anaa naaqusay. Haye, ku soco walaalo.
Horta xagga masiirka ragga iyo dumarka ma kala liitaan oo waa mid dhib badan, ma fahamta?
Haa.
Laakiin dumarkaa masiir badan, raggaana masiir xun. Dad badanaa ka dhawaajiyey, taana waa ku raacsanahay.
Haye.
Ragga hadday masiiraan waa dhibaato fara badan ayaa ka dhalan karto oo aan la soo koobi karin. Gurigii oo dhisan ay burburin karaan oo qaarkood xataa go'aan qaldan intay qaataan xaaskoodii oo wanaagsan ay ilmihii iyo wixii gurigii burburin karaan, oo dhibaatada ugu yar waa inuu xaaskiisa furaa xataa dhibaato ugu filan.
Waa run, khatar weyn baabay geliyaan. Aniga inan baa tiri waan ka baxsaday ninka, wuu masayr badnaayo, mararka qaarkood baan soo toosi jiray bay tiri, isagoo dhuunta mindi igaga haya oo i dul fadhiya bay tiri. Can you believe it? Waa sheeko dhacday wallaahi.
Maya, waa way jirtaa ragga qaarkood oon aqaano aan hadda oo hadda muhiimba ahayn magacyadooda inaan sheego, dhibaatooyin fara badan ay ku kacaan, xaaskoo la dilo, dhibaatooyin fara badan.
Waxyaabo fara badan oon hadda haddii lagu sheega aadan malaysan karin ay sameeyaan. Qaarkood waxayba sameeyaan go'aan qaldan intay qaataan, yaaba xaaskoodii oo wanaagsan waaba midka ugu fiican oo war ordi dhaaf buu leeyahay oo gurigiibuu duduminaya, ma fahanti?
Oo haa, reerkooda u eryayaaba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wuu furayaayo, wuxuu ka cararayaa intaad dhibaato samayn lahayd oo nafteedii dili lahayd oo dhibaato kale samayn lahayd oo qaan iyo dhibaato iyo dhiig aad geli lahayd, ha ku dhaaftuuba isleeyayo, halkaasuu maslaxa ka raadinaya.
Oh my God, Ilaahow noo horta gabadh sharaf dhac ugu weyne ee ku dhaca waxa weeyaan in maaragtay gurigeeda laga saaro. Qof jecel gurigiisa inuu dumiyaa maba jiraba, rag iyo dumarba. Taasaan idiin sheegaya. Ujeedaduna waxa weeyaan qofkan waxaanu dhistay, Ilaahu mu hal habeen xitaa aqal lahaado, Ilaahu mu qofkan hadda bartu guursado. Mar allaaliya markuu qofkaasi guursado, waxa weeye mas-uuliyad dheeraada iyo, ma garanaysaa, raxmadda Ilaahay dhex dhiga, taasaa jirta, ma garanaysaa?
Waa run. Oo midda kale, qaladka xagga horta masayrka ama haweenka oo ninka ragga oo xaaskiisa la guursadaa, qaladka ugu badan ay dumarkan saaraya.
Haye, khaladka ugu badan annagaadna saaraysaa, hayaay.
Idinkaan idin saaraya.
Waayahay.
Sababtana waxaa weeye
Waayahay, ku tuf dumarka. Waayahay, bal noo sheeg. Maanta timaha la isqabsanayaaye.
Sababtana waxaa weeye dumarka inta ugu badan raggu way dayacaan. Midda kale wayba la tirsadaan oo ninkan waa nin raga, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa Ilaahay baa yiri, oo waxoogaa yar raganami waxbuu isbadayaa. Mar waxaa jirta uu u baahan yahay isaga laftirka sidii ilmaha in loo sasabo, walaale maxaa kugu dhacay, waa kaa qaldanahay, wax yar oo waa isaga baahan yahay markuu ayada laftirkeeda. Midda kale, mar waxaa jirto oo dumarka inta badan waxyaabaha waanada oo la waaniyo ma qaataan. Laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeera laga yaabaa ninka ragga inuu yidhahdo, war walaalay, waxaan way qaldan yihiin, iska daa. Waa mid. Midda kale, ayaguna waxoogaa yar dhowr 2 sano, 3 sano guriga markay joogaan way isdayacaan oo laftirkooda waxyaabo fara badan ay ka gaabiyaan oo hadda aanan halkan kusoo koobi karin. Marka ninka ragga waxaan aaminsanahay, inuu nin ragaa nahay, waxaan aaminsanahay ninka xaaskiisa hadday wanaagsan tahay xagga ilmaha dhinaciisa, dhinaca guriga, nadaafadiisa, daryeelkiisa, dhaqaalihiisa, wax walba hadday diyaar u tahay inay qabyo tirto, waxaan aaminsanahay 70% ragga ama 80% inuu naagtiisa ku kalsoonaanayo, meel kale uusan aadaynin aan dareemaya, ma fahan?
Okay, waayahay. Waxaan doonayay inaan qodobada usoo duubo asxaabta aad ka hadashay. Wuxuu yidhi inanku dumarka ayaan saarayaa, ma garanaysaa, khaladka dumarka lala guursado iyaga ayaan khaladka saarayaa. Wuxuu yidhi kow, muxuu ahaydeene, muran bay keenaan, way muran badan yihiin dumarka lala guursado. Sababuhu inoo sheegaya. Maanta seefta galka lagala baxay, lama kala xishoonayo, runta laysku sheegaya, rag iyo dumar baallahaynu iska rifaynaa. Wuxuu yidhi, muxuu ahaydeene, muran bay keenaan, muddo marka la qabo way nafteeday dayacdaa, haddii ninku uu la taliyo talada ninkeeda ma qaadato, waxaa ka joog in badan ku yidhaahdo. Midii afraadna maxay ahayd? Ku celi.
Iyadu lafteeday dayaci, ninkiibay dayici, ilmahay dayici. Talada la siinayo oo ay ku qaldan tahay, haddiiba la yidhaahdo waxaasi waxaas waad ku qaldan tahay, iska daa, taasay ugu jecesha. Waxaa laga yaabaa naga daa warkiisa inay tiraahdo oy suurtagala, ma fahan?
Ya wallahi, eedayntaadaas aad bay u kulushahay. Aan iminka ku qoslayo ugu dambaysa waxaad tiri wixii aan ka joog leeyababa kusii socotaaba, taasaaba ugu darane.
Qaarkood de horta ma waxoogaa wax dhib un wax un ma.
U kaadiya, ha iga jirina khadka. Hay, adigu markaa single miyaa tahay mise waa lagugu yaacay? Marka adigu ma single baa tahay mise qolada baxsataad ku jirta?
Ani wixii informationkayga laabku aan kugu sheegayaa. Midda kale, waxaan rabaa
Maya, waxaan doonaynaa dee sababtii baanad noo sheegin. Sababta waxaasoo information u hayso waa inaan ogaana, xaq baan kuugu leenay, moogta ya sababta waxaasoo information.
Pointigaan rabaa inaan kala iloobin. Midda kale, ragga hal midoo ayagu laftirkooda ay si qaldan u aamineen ayaa jirta. Ilaahay ragga afar uu u baneeyey, laakiin shuruudaa ku xiran.
Mathna wa thulaatha wa rubaaca fa in khiftum allaa tacdilu waa ku jirta meesha.
Ha, waa run. Gabadhii ma laga yaabaa inuu ninkii ku degdegay isaga laftarkiisa, oo dee mararka qaarkood qofkii kuuma qabsoomaayo haddii aanad hooyadeedoo kale u sheegin ama magaranaysa aabaheedoo kale oranin, dee gabadhii waan fahmi laahaye ha layla eego oo magaranaysa ha lala hadlo oo ha laga waantooyo, amay dee jaahil ka tahay isleedahay wuu iska hadlayaayo, hadduu soo cara burburaya soo noqonaya, adigiina aad tahay fuuro fatahe.
Haddaydan u cadaalad
Fuuro fatahe waa ragga intay ma aragtay wax biiriyaan ama dadka nooca wax biiriya biiriya biiriya, hal mar uun odhanaya dhiishan kala jabi meeshan iyadaa ha lagu kala kaxeey, lagu kala kaxeeba, ma garanaysa ya? Ya dee taana waxa weye rag badan oo samirka, xagga samirka lagaga cabanayona aniga xitaa ogahayo, xitaa qaar faamiligayga samirka ku yaryahay way jiraan. Waqtiga adag miyaa, waqtiga isbedele miyaa, dagaaladii miyaa, nolosha adag miyaa ee lakala wada tafaraaruqay? Dee awal dalkiibaa la wada jooga, magaalaha ehelku wada deganaayo, saasaa la iskugu duubnaayo. Dee iminka waxaan joognaa from Australia ilaa South Africa ilaa America ilaa Carabi, adduunkiiba family hal family kala wada daadsan yihiin, moogta ya? Soo lama odhan karo isbedelka raggiina isbedel badan baa ku yimi, just to be fair?
Maya, waa runtaa oo isbedel badanaa iska jira, laakiin qaaradaa doonta joog, meeshaa doonta ku noolow, haddii isfahan iyo maxay ahayday wadatashi wax walba idinka dhexeeya adiga xaaskaada, waxaad tihiin qof hal magaalo ku wada noolaa tihiin, meeshaad doonta ku noolow. Adduunka hadda waa la horumaray, horumar badanaa jiro, waxyaaba fara badanaa jiro. Waxaa weeye horumarka jira ayaa sababaya inaad isku guri ku nooshihiin, isku magaalana ku nooshihiin. Waa wax walba waxay ku xiran tahay isfahankay ku xiran tahay, ma fahamti?
Ha, waa run. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo markaasi, maadaamood xaggii dumarka cover garaysood wax badan, nin wax badan og baa tahay kawdhi, xaggii ragga laftarkeeda lagaa doonayaa oo tiri magacyo sheegi maayo, laakiin iyagana waxay ku xun yihiin oo ay ma aragtay ugu maseyrka xun yihiin raggu, bal inaad noo taataabato oo dee aad maaragtay sheekada balance ka dhigto, dee miisaanka saarta mo.
Ragga Horta waa run oo ragga sidaan hadda ka dhawaajiyey, Ilaahay afaraa u baneeyey, laakiin mathna wa thulaatha wa rubaaca fa in khiftum allaa tacdilu oo shuruudaa ku xiran. Haddaydan u cadaalad samayn karin oo haddaad la guursataan midan aad dayacaysaan ama midan guriga ka baxayso ama cadaalad aydan samayn karin, midiinaan ku maxay ahayda ku ekaada meesha ku jirta, ma fahamta?
Ha, anigu waxaan doonaya inaan point kula wadaago. Maalin dhawey tolan lifeka soo galay, waxaan ka hadlay oon gabdhaha ku idhina horta makeupkiina soo qaata. Ko muraayadaada iyo makeupkaaga soo qaado. Ninkaaga hadduu kugu yidhahdo makeup ma jecli, marso baan ku idhi, kowdhi. Waayo inuu kugu yimaado maanta maaha adigoo sidii de kugu yaqaano u eg. Maanta waa inaad Xaliimo u ekaataa, caawa Sahre waa inaad u ekaataa, berri Khadiijo inaad u ekaataa oo aad isbedbedesho, ma fahante yaa? Oo dee cajiib iska yara dhigdhigto. Taa maxaad ka qabtaa aragtidaada?
Maya, horta gabadhu inay isqurxiso, nadaafad
Ha iga jarina, ha iga jarina.
Diinta ogoshahay oo dhan inay isu qurxiso waa iyaday u wanaagsan tahay, ninkeedana wuu kusii jeclaanaya.
Sax, ha. Marka waxaan idhi afarta dumaruu raadinayaba, adigaa afartaba noqon karaya walaala. Xaliimo noqo oo Safiyo noqo oo Sahro noqo oo Khadiijo noqo, kowdhe. Muxuu haydeenay, dee laba kalena waad ugu dari karta hadduu iswaalo, Araweelo iyo Umusubyaan, iyo Umusubyaan. Marka lixdaa shakhsiyadood gabadh leh, dee waxaan kugu yidhi wuu ogay Araweelo iyo Umusubyaan inaanu isku soo saaraynin, moogta?
Maya.
Oo ay soo baxaan markuu wareeriyo ya.
Aniga waxaan aaminsanahay ninka ragga maruu wax maagan yahay oo bataatan buu inuu gabadhan iska sii daayo uu rabo way jirtaa. Laakiin 70% ninka ragga haddii xaaskiisa shuruudihii loo baahanaa ay soo buuxiso, waxyaabo uu ku maago ama uu ku masiiro ama dhibaato uu ku sameeyo anu ma garanayo, ma fahanti?
Sax.
Marka waa mid. Mida kale, raggu inta badan ayaga laftirkooda xagga masiirka marmar waxaa waaye ayagaa u sabab ahoo waxyaabo aan macquul ahayn ama suuragal ahayn ama micno weyn ku fadhinaa laga yaabaa inuu gaba xaaskiisa uu ku masiiriyo. Marka anu Soomaalida waxaan kula talin lahaa in labada qof, qofkaad wakti iyo waaye lasoo qaadatay mid kaaga wanaagsan heli maysid. Mid Mid afarba kaaga wanaagsana laga yaabaa mid aan meelna kaa soo saarayn inay kaa, maxay ahayday, ay reerka ka saarto oo iyadana waxba kuu taraynin.
Mar walba in Ilaahay la tala saarto weeyaanoo haddii, ma garanaysaa, ay tala kugu adkaato, ay kugu caddaato inaanad horta qofna sirtaada u sheegin, inaad horta tukato, shaydaanka iska naartay, inaad ehelkaa la tashatid, dadka waayeelkee wanaagsane dee taladu ka go'do wax laga qaadan karaayo oo aanad la tashanin. Waxa weeye dadkan, ma garanaysaa, masayraya, dee waxaa jirta dhibaatana way jirtaa. Waxaana weeye dabka dad baa kusii tuuraya gaas iyo kabriid iyo qori, ma garanaysa. Asxaabtaa kamida, waxaa kamida ehelka qaarkood qayr mas-uula kamida. Marka in waxyaabo badan qofku maaragtay ka taxadiro way tahay, waayo waa xaalad khatara qofka haddii uu maaragtay masayro. Taasaan anigu aaminsanahay.
May, waa sax. Inta badan horta reeraha waxaa dumiya siiba gabdhaha, mid ay ka dhiganayso saaxiib, mid oo si qaldan ula talinaya, talooyinka qaldan iyo siyaabaha qaar oo loola taliya ayay ka dhaqtaa inta badanba. Laakiin ogow, labada qof talada ayagay ka dhexaysaa. Ninka raggan inuu saaxiibkiisa lasoo tashto waa qalad. Gabadhana noocay doontaba ha noqota in qof kale lasoo tashato gurigeeda, wax meel kale ay kala timid inay gurigeeda ku dhaqdo, guriguu ku burburaa inta badan.
Ha, oo dee xitaa qofkaaga ceebtiisii haddaad dibadda u saartid, muran yaroo simbala haddaad tidhaahdid wuu buuqbuuqa, markuu soo galo ninkan isagoo afka taagayo guriga soo galay, waa daalan yahay, yaa og inaan qofkaagii barato weeyaan, ma garanaysaa, oo aad tidhaahdo maalin walba oo cabatida walaasha iyo habaryarta iyo eedada, ninkan afkuu taaga, mar walbuu soo galo ilama hadlo, buuqiisaa batay, mar walba aad hadal xun ka geysid, ma garanaysaa, dee dadkii waxay u arkayaan inuu qofkani qof waalan yahay, ma garatay? Maalinta dambe ee ma aragtay wax dhacaan waxaa la odhanayaa ninkii waalnaayo xumaayo gabadha intaasoo dhibayay ha laga furo. Xitaa haddaad isjeceshihiin ood maaragtay intaa isfurtaan aad rabtaan inaad isku noqotaan, reerku way kuu diidayaan, waayo adaa sumcaddii qofkii ka dilay. Ehelkii iyo asxaabtii ma ilaabayaan qofkan xumaantan dee aad u qarin lahayd. Eeg, waxyaabo aan xumayn baa jira, magarata? Wixii xuna jirdil iyo dhirbaaxe iyo aflagaadeyn cay iyo waxaas lama qarsan kara, laakiin qofku dabeecadihiisa fahan, jaanisi la fariiso, weydii, la hadal, la sheekayso, soo maaha?
Waa runtahay. Horta dhibaatada ugu weyn oo qoysaska Soomaaliyeed haysta waxaa ka mid ah haddii arrimihiina hoose, iska daa wax kale, ilmahaaga xitaa hadday ku ogaadaan waxyaabaha familka ama gurigaaga hoose, gurigaas aakhirka waa mid ku burbur. Iska daa hooyo, iska daa walaal kale, iska daa saaxiib, iska daa wax kastoo familkaadii, gurigaadii, xaaskaadi, ninkaada khuseeya, waa in gabaray qofnaha u sheegin. Ninka raggow, adigana intaad liqi karto ku samri karto ku samir, intii ka waanin karta ka waani. Maalinkii warkiinaan banaanka uu baxay, gurigaas waa laajintii burburay waa.
Haa, way dhaci karaysaa. Aad baad u mahadsantahay walaalo, jazaaka Allah khayr baan kuleeyahay. Asxaabta salaan intaanan gelinin telefoonka chargerka. Si fiican baad noogu faa'iidaysay, insha Allahna. Hadda gabdha ay odhanaya inankaas nagu soo qabee, warbixintaada soo gudbi si aan u idhaahdo ninkaas khadka waa lagala baxay, xabad labaadna ma rabe, u daaya xaajiyadiisa.
Gab gab maxay ahayd horta bulshada dhammaan oo maxay ahayday Facebook sida liveka ugu jirto, meel walba daafaha dunida ay ka wada joogaan, igu wada salaan. Waxyaabaha ugu muhiimsanna nin walbo ama gabar walbo in ay fahamto muhiimadda iyo maxay ahayday familka sida uu ku dhisnaan karo ama uu maxay ahayday lagu waari karo. Haddaadan fahmin, nolosha way kugu adkaanaysaa, qasab qasab way kugu adkaanaysaa.
Waa runta, waxa weeyaan waa runta. Jazaak Allah khayr baan leeyahay walaalo. Miyuu ka go'ay? Ha, wuu ka go'ay. Asxaabe Hani Maxamed iyo Axmed Cabdi, walaalo, telefoonka khadka soo qabsada. Chargerkan yaro gelinayaa, fariimihiinaan yaro akhriyayaa, in yaroo dhextaala baan gelinayaa intaanan ka bixin. Wallahi barnaamijkan barnaamij loo baahnaa weeyaan 100%, because waxa weeyaan it's very important. Hees masayraan raadinayaayo, bal sug. Hees masayr ma ogina hees masayri jirto, idinka ayaan idinla baadhaya. Sug. Oh, Axmed Zaki baa hees ka soo qaaday, heesta masayrka. Heestaasaan inoo daarayaa, fariimihiinaan akhriyayaa. Axmed Zaki, so beautiful, maasha Allah. Wuxuu yidhi inankani Inaan akhriyaan rabaa fariintiisa, biinkaan ku dhajiyey, ma akhrin karo, hadhow baan akhrin. Wuxuu yidhi islaantii inanteeda la dardaarmaysay waxay tidhi: "Hooyo, ninkaaga maalintii ishiisa ilaali, habeenkiina sankiisa ilaali." Taasoo macnaheedu tahay, Allah, inta kale ma akhrin karayo, lakin waan idiin bingaray. Fariin dheer buu soo qoray. Ya u yara kaadi walaal, waan kugu soo celin doonaa qofkaasoo xabadiisa xanaanaysta way tiri Ayaan Maxamuudna. Sidii mashqaciyo Dhaxan bay haysa maanta, shaal baa. Suwa mara. Warqiiraad igeliseena waxaan idin idhi, horta heedha, hinaasuhu waa aad buu xun yahay. Labada qof ee isqaba, isjecel, Ilaahay isku xalaaleeyeyna, cadowgooda koowaad waa shaydaanka. Anaa idiin sheegaya, shaydaanka weeyaan. Marka ogow inuu shaydaanka kugu dirayo qofkanaad jeceshahay oonu doonaynin reerkan inuu sii waaro. Yaa intaa yare atriishanimada anaa idinku daray heesta moogtay. Waxaan doonayaa inaan soo gabagabay barnaamijka maanta. Doodani aad bay u fogaatay. Qofkanaan ku celinaya, laakiin dad badan baa igu soo celcelinaya, walaalayaalo. Waxaan doonayaa, I wanna be fair enough, asxaab badan oon hore uga soo qayb gelin barnaamijkan doonayay maanta inay kasoo qayb galaan. Waan eegaya qofkan inuu inaga qabto. Ya aad baad u mahadsantihiin asxaabtii akhyaarta maanta kasoo qayb gashay, dad wada mas-uuliina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee barnaamijkiiba waxaad kasii dhigaysaan wax wanaagsanoo laga soo hiloobo oo ma aragtay dee laga qayb galo oo la dhagaysan karo, oo aad baan idinku farxay. Anna waxbaad badan, waxyaaba badan baan idinka bartaa moogta. Waan eegaya qofkaasi hadduu jaanis helo. Waa habeen meelo badan, ma qof baa wax soo qoraaya? Inankaasi uu ka baxay, shaqadiisu iska galay. Aduu sawir nin baa u saaran, markaa ma ogi inuu gabar yahay, inuu wiil yahay. Qofkan libaaxa u saaran yahay baan ku celinayaa, just to be fair. Wow, ugu dambeyntii kala baro dadka, waxaad arki doontaa cidda saxda ama beenta ah. Ilka cas, ilka cas, ilka cas, maxay tiri? Haye, asalaamu calaykum walaalo, dalka aad joogtii, magacaaga, barnaamijka waad ku jirtaa, soo dhawow. Waa barnaamijkii Milgeed soo wacday dee. Okay, ninkan waa maqan yahay, maqana joogaanahe, waqti uma hayno maqana jooga. Waaba gabaabsiba mar haddaaba deen shawaqsan tahay walaala, waqti kuma hayno. Toosa ii soo wicina asxaabey, waxaad iga soo wici karaysaan keliya ata ah. Hinaasuhu waa maraane, ma muraayadii baa jabto.
Qofkaasna ma qabanaayo, probably danihiisuu raacday. Walaalo, soo wac khadka liveka. Qofkii ugu dambeeyaan raba inaan kusoo xidho. Ma fahanteen? Fariimihiinaan akhriyaya. 01 weeye furaha, 01 01. Ha iga daayo, toos ha ii soo wicina, WhatsAppka iga soo waca. Lacag baa laygu qorayaa, ma karaayo. Mar baan $300 bixiyey, ma karayo khad aan moodayay oon weliba la murmay oo khadka iga goyn gaadheen. Marka toos ii soo waca WhatsAppka xaggiisa, WhatsAppka. Asalaamu calaykum, khadka toos baad ugu jirtaa, may maqlaysaa? Ah, waan fiicanay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan oo live-ka kaa daawanahay, WhatsApp waa kugu darsan waayo kowde.
Haye.
Waana kuu jeedaa, waana kuu jeeda. Marka waxa waaye, fikirka dhiibtaa leedahay oo nin Oromo oo fikir ma dhiiban kara oo af Soomaali si kaana aqoonin.
War waad ku jirtaa ee ku soco, asxaabta salaan oo fikirkaaga ka dhiibo.
All right, all right. Marka
Kaftan baad usoo gashay dee, iga naaqusa codkayga, naaqusoo ku soco, asxaabtay ku sugayaan, qofkii ugu dambeeyaa tahay. Sheekadu si fiican bay u socotay, wado.
Okay, asxaabtana waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warraman?
Guux baa ku jiray codkayga, naaqus walaalo, yaa ama ka dhagaha inaad gashato weeyaan. Yaa ma record baa kugu socda? Ha, codkaygii baa naga hoos baxaya, kuma maqlayaanoo dadka dhagaha xanuunaya. Yaa waan kugu sii daynaya mar labaad walaalo. Haye, ku soco, ku soco.
Waxaa waaye marka horta dadka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha dhan asalaamaya.
Thank you, welcome.
Aniga magacayga Xasan aa la yiraahdaa. Waxaa kaasoo wacay magaalada UK ee Great Manchester.
Haye.
Fikirka anigana ma dee raggii waaba ku jirna dee, haddii inkasta oo maaragta Soomaali iyo Ingiriis. Halo.
Haa, ku soco. WhatsAppka maad iga soo wacdi? WhatsAppkaa si fiican lagu maqlayaaye. Wuu isjarayaa, WhatsAppka iga soo waca. Asalaamu calaykum walaala, waad ku jirtaa khadka toos. Milga salaam asxaabta.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, halkaad joogtay, magacaaga noo sheeg. Sorry, khad kalaa soo galay. Ku soco walaalo.
Haa, Burcaan joogaa, Burco.
Maasha Allah, inaad reer Burcaad tahay, xaafadeed degan tahay? Sidaan kala aqaano Burco, sidaan kala aqaano Burco. Intaasi kaftan bay iga ahayd. Soo dhawow, waan ku salaamayaa in adeer, magacaaga noo sheeg, codkaygana iska yara naaqus, asxaabtana fikirkaaga la wadaag. Aadaan kaa dhiga qofka ugu dambeeyey, ka faa'iidayso jaaniskaaga.
Waa fiican, hadda soo galay arkay keedka badigiisa koob mawduuca.
Inankaasi waruma hayo, wuu iska soo degdegay walaalo. Waaban kasii baxayaaba. Khadadka tooska caadigaad iisoo wacisaan iga daaya. Hablihii laba habloodoo khatara oo maasha Allah inamadii ka daran. Maanta horta si fiican ayaan u doodnay asxaabey. Insha Allah waan wadan doonaa arrimahan oo kale, waa muhiim, communitygana muhiim u tahay, fikirka xorkay muhiim u tahay. At the same time diinteennina waan baranaynaa. Waxaan rajaynaa ina sheekhi nagala soo qayb galaan. Dadka toos iisoo wacaya idinkama qabanaya. WhatsAppka furaha 01 kasoo horreysiiya numberka, raallina noqda inaanan maxaan maanta soo qoray 01 miyaanan idinku soo dirin 01? Maya, one baa ka horeeya, one zeroga iska dhaafa, one keliya ta kasoo horreysiiya. 614 ka wuu idiin soo gelayaa. Noqo qofkii ugu dambeeyey, wiil iyo gabadh soo dhaqsada.
Waan soo gabagabaynayaa. Maanta asxaab fara badan ayaa maanta kasoo qayb gashay. Waxaan rajeynaynaa dad badan oo diinta ku fiican inay soo galaan oo aynu isbaranno. Muxuu ahaydeene, anigu mar baan masayray. Markaan waxaan ka masayray qof aan maaragtay isha ka ilaashan jiray oo dookh iga yara galay. Muxuu ahaydeene, isagoo gabar la yara kaftamaya intaan arkay ayuunba dhiig 100 i tegay mar keliyaata uun baan yaabay dee, ma garanaysaa? Marka waxaan umalaynayaa kaasi inuu iigu dhawaa wax masayro igu dhacay aniga shakhsiyan milga ahaan. Walaal, qofkaasoo kaama qabanaayo, waan kuu sheegay, haddaanad WhatsAppka iga soo wicin, it's not gonna work. Ha igu daalin, haddii kale waan ku block garaynaya. Marka aniga waxa igu dhacday masayr baa i galay. Waxaan arkay dhiigaygiiyo maaragtay igu karay. Waxaan arkay anigoo cadhoonaya. Waxaan arkay anigoo naagtii sanka u taagaya. Waxaan arkay anigiiyo halkan maaragtay dee dagaal, weerar maskaxiyan iyo qalbiyana qaadaya, ma fahantay? Gabadhii yar tahaydee qofkii aan maaragtay u yara khushuucsanaa, la yara sheeksheekaysanaysa, la qosqoslaysa. Flirting baa la yidhaahdaa. Flirtingna markaad qof ka heshide maaragtay aad dee sheeko yara gogoosoo de aad iska yara dhaadhaadhicinaysa sida qofku de maaragtay yaa marka laysku cusub iyo moogta. Marka aniga berigaasaa masayr iguna horreysay. Dee gabadhiina cadaawad baan u qaaday oo anigoo sanka taagayn baan maalin ba is arki jiray iskuulka markaan tago, ma fahanteen? Oo maaragtay ku shidaya, oo waxaan arkay anigiiyo gabadhii sanka u taagaya, oo anigiiyo yaabayun baan arkay dee, ma dee walaalo, taa waxa kasii daran adigoo qofkii inta aad jacayl la abuurtay guursaday oo guri isla tagteen oo nolol dhisateen oo dee maaragtay aroos qurux badan oo ehelkii iyo asxaabtiiyo magaranaysa xitaa caruur u dhasho, noloshiina isdhex gashayoo lagu yidhaahdo qof baa lagaa dul keenaya. Dee walaalo, taasi waa li zaa'ida weeye, moogtay? Marka walaalo, horta taasi ayaa aniga in yar iga tustay masayrka xanuunkiisa. Laan waxba ma qariyo, waad i ogtihiin, moogta. Waan ka xumay qofka aan ku jaray, walaalo. Ma garanaysa khadka aan maqli waayey. Sug, qof baa soo galay qofkaas. Marka walaalo, bahalku waa xanuun kulul yahay, bahalku waa yara xanuun kulul yahay, ma garateen? Qof baan raadinayaa inaan soo qabto. Marka dee aniga waxay dhici lahaydba, ma garanaysaa, tiroone reerka u hadho ayaa meesha ka dhici lahayd baan umalaynaya. Waayo waxaan umalaynayaa inaan de aniga waxba laga faramaroorsadeen marnaba, ma fahanteen? Qobolkan ooyey, oohin buu ii soo sawiray, weji ooy dee soo qabsa waaye, aad noqotid qofkii ugu dambeeyey. Aniga tirooni reerka hodhaan odhan lahaa gabadhaa definitely xanuunkaan dareemay waan yara dareensiin lahaa isaga laftarkiisa, ma garanaysaa? Yaa ma garatay? Dee afar, anigoo afartii uu rabay ah iyo labadii Umusubyaan iyo Araweelo u wata, ma garatay? Qofkaasi ma qabanaya, naga daaye. Dee lixdii qofeen ahaa haddii ay waxba maaragtay dayrka adkayn waayeen, dee meesha iyada waxba ima yaallaan wey macnaheedu, moogta. Mararka qaarkood waa inaad isdhiibtaa ood calanka cad ee nabadda qaadataa oo meeshaan ku qalmaynin aad ka baxdaa. Taasina waa tala yar oo walaaltinimo, ma garanaysa, oo ay tahay inaad naftaada horta siiso. Laakiin wallahi maseyrka ragga, raggu iyagu waxaan ku leeyahay dumarka way dhayalsadaane. Kow inuu wax kaga siiyo doonayaa, iyadana uu kow kaga siiyo, dabadeetana meeshaasi reerkaasi dab buu gelinayaa, dab ma ogola. Laakiin dumarka way dhayalsadaanoo Ilaahay baa noo baneeyay, afar bay odhanayaan. Muxuu ahaydeene, waxay odhanayaan iyadiibaa waxaan qaban weyday, iyadii waxaan qaban weyday, isagoo ujeedadiisa koowaad markii horeba ahayd inaanu. Alla Ibraax, soo dhow saaxiib, dee barnaamijkii gabagabaad soo gashay, isaawacan ku soo qabtay, ra'yigaagaad ka dhiibatide. Muxuu ahaydeeney, gabadhii wuu dhuubayaa, wuxuu odhanayaa iyadiibaa tan samaysay. Manipulation wax la yidhaahdo ayuu kula kacayaa, oo ah inuu ka maskax badiyo oo uu yidhaahdo, muxuu ahaydeeney, iyadii baa guriga ka shaqayn weydayo, waxbaan u sheegay dhowr goor, waxba ma qaadato, waxba ma qasho, waxba ma maqashid, na waxba ma maqashida, meeshan aabaheed cunto waan kaaga tegaynaa. Wuu dudaya. Duditaanka uu dudaayo kama aha ina iyadu wax qastay. Wuu ogay inay waxanay arrin yaroo simbala tahay. Wuxuu doonayaa inuu jaanis u helo, uu banaanka u baxo, uu gabadh kala shukaansado. Inantanaan soo qabanayaa walaasheen. Inan inay tahaan umalaynayaa. Asalaamu calaykum walaalo, soo dhowo macaanay.
Hello, asalaamu calaykum.
Wiil weeyaan gabadhi u saaran tahay. Soo dhawo walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Fikirkaaga xortaa ka dhiibo, ragga iyo dumarka midkee maseer xun? Sababtana waanu kaa sugaynaa.
Okay, horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anaa joogo oo magaalada Manchester, Great Manchester, United Kingdom.
Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo.
Fikirkayga aniga haddii soo dhiibanaye, maseerkii raggii u badan.
Haye.
Waxaa waaye ayagana wax u sameynayaan. Dumarka waa iska masaakiin oo waa la sasoobi karaa, waa si fiicana la dhaqmi karaa. Ayaga qadka ka raggii oo annaga raggii oo maaragtay raggii qadka ka bixinayaan.
Allah ilahe, Allah ilahe, ku soco, ku soco.
Marka waxaa waaye horta Soomaali iyo Oromadaba kulliga isku haddii la isku daro oo dadkii 190-ka, ninka raggii banaanka marka ka imaanaya, 90-ka waxaa waaye 10-kii oo maaragtay dhahaya "Assalaamu calaykum baby, hubbi see tahay, maxaa il go-an tahay?" Qof dhahay waaba 10, 100 waa 10 ya. Waxaa waaye marka dumarkii waa ciyaalka oo kale waaye, waa ciyaalka oo yar yar oo kale waaye. Hadda cunugaaga yariiska marka oo banaanka u baxdo oo naana qori ama hal xabo ice cream u gado, mar galab kasta oo gacantaada fiirin, "Hooy, maxaa ii keenta?" Ma fahan? Marka raggii waxaa waaye dumarkii waa qaban waayeen, waa qabsan waayeen. Markaas oo maaragtay oo guriga iridda markaa kasoo galaayaba waxaa leeyahay, "Tiya, maxaa halka waxaa yaala?" Gabadhii maanta fiiri, caruurta ka heesa wax walba oo maaragtay asaga banaankaasaa jooga maogii, wax walbo responsibility ayaga haysta. Gabadha waa rafaaday, bani aadam harta, ayada laftirkeeda jaanis u baahan tahay, waqti a u baahan tahay, ma fahantay?
Allah, waa nin raga, waa nin fiican, wallaahi bilaahi. Ifraaxay, maxaad ku qoslaysaa? Waa runa, chance baynu u baahan nahay. Gabadhi in la nasiyay u baahan tahay. Nacnac qori uma baahna, waxay u baahan tahay lacag ay shopping ku tagto.
Maya, yani masala waxaa ka wada cunuga yariiska naanaa qori, naanaa qori haddii loo gado oo galab kasta "Hooyo, maxaa ii keentaa?" leeyahay. Waa dumarka saas, ayaga oo gurigan oo wax walba buuxo, firiijka ka buuxo, oo ninkeed haddii bac mado oo maaragta mar walbo ilaahayo xaanje ha noqoto haddii u keeno, tan guriga ma arkaysa tii xaajigeyga i keenay aad dhehaysa, ma fahan?
Sax sax sax.
Waxaas iska dhaafi, salaan hataa ma loo quura naaheede, maxaa halkan yaal iyaalka de see u yaal? Laga yaabo inaa gurigaas oo maaragta haddii wax oo xun ka arkay oo banaanka u sheekay, war naagi marka halkaas ma ii joogto oo tii madaxa iga gashay oo balaaya dhahay.
Oo maanta dhan inaan goor hore kusoo qabtay ahayda, telefoonkii baaba dhimanaya.
bal fiiri
Ku soco, ku soco, runta u sheeg nimada.
Bal fiiri, ninka gurigiisa oo maaragtay naagtiis xun tahay oo maaragtay oo xaaladeeda Ilaahay og, haddii meel kale aniga ninkaas ii sheegayo oo naagtiis oo maaragtay daciifinimadeeda oo maaragtay aniga haddii ii sheegayo, macnaha wax u taraay mataydaas tiina aniga waa maya. Rag qaarkood marka sida dumarka la dhaqmaayaan ma garanayaan. Dumarka waxaa waaye waa iska masaakiin, waa la sasobi karaa. Marka waxaa waaye dhibka waxaa keena waa annaga. Mid labaad,
Allah ilahe, Allah ilahe, Allah ilahe, ubaxa usoo tuura.
Ninka waxaa waaye ninka haddii oo maaragtay oo gabadhan "Abbaayo, asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, maxaa maanta?" Waxba oo maaragtay iska naso oo adiga kelmada oo maaragtay raxmad haddii mar walbo ka maqasho, inkastoo ayagana iska caruur oo maaragtay mar qaarkood oo maaragtay fiiladoo istaabanayaan, waa inaa asaga ka fiicnaado ayadana oo haddii oo maaragtay ninka wax ka aragtay inaa dhankeeda istaagto oo maaragtay aad dhehayso "Ninkan sida adiga haddaata dhehayso, mar Xaliimo iska dhigayso, mar Khadiijo iska dhigayso, mar Caasho iska dhigayso, ya ninka meel kale inaa fiirinayn, ma fahan?
Haye, oo markaa sheekadaas waa sheeko soconaysa. Allah ilahe, Allah ilahe, haye.
Marka waxaa waaye wax walba oo maaragtay horta ninka marka shaqa ka imaanaya asaga oo maaragtay asxaabtiisa la dagaale, meel shaqada maaragta ka daalan laga yaaba inaa imaado, relax, isdaji baby macan haddii dheedo. Annaga rag sooma niino wax kasto haddii naagta oo maaragtay nasosobtay oo maaragtay inaa meel kale fiirinayn, si kasto haddii fool xumaato naagtaas.
Meel kale kaa tegi maysa naagtaasi. Naagi foolxumaba ma lahe, dooq baa jira kow dhaha.
Dooq waay waxaas aqli oo maaragtay ninkooda la cishtaa. Marka Waxaa arkay aniga Soomaali dhexdoo ku koray.
Sorry.
Oo naagaha Soomaaliya wax yihiin waa garanaaye. Itoobiyaanka wixii yihiin waa garanaaye. Oromadeenna waxay yihiin waa garanaaye. Naag naagaha Soomaali ka fiican oo maaragtay ka fiican ma jiraan, laakiin niman ma haystaan. Been misruunaa rabtaa.
Alla alla, ninkaa Oromada wakaa runta idiin sheegay. Hayaay, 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 sheekadii way fiday.
Ma haystaan, ma haystaan. Waxaa waaye naagaha Soomaali, gabdhaha Soomaali haddii niman haystaan, waa naagaha oo maaragtay adduunka u fiican. Naagaha intaas sideed ilmood, 10 ilmood kaliya ay korsanayso, intay ka maqashay adiga?
Inama sheekada way fogaatay, soo gabagabeed, telefoonka iga dhimanay, laakiin wallaahi waan wadi lahaa.
Marka walaale maanay, hadda waxaa waaye qofkii ugu dambeysa ahaa.
Soo laabo, waa inaad soo laabataa.
Waa diyaar. Waxaa waaye cashir badanaa igu jira, wax cilmi badanaa igu jira. Saan aniga gabdhaha Soomaaliya waa guursaday, tii Oromo waa guursaday, wax badan igu jira kowdhe.
Allah, waan dhimanayaa, ku soco, ku soco.
Marka waxaa waaye dumarkii aniga hadda raggii usoo jeesanaya, raggii usoo jeesanaya, raggow oo dumarkii waa masaakiin, dumarkii waa walaalihiinne, dumarkii waa hooyadiinne.
Inamadii Oromo way idinku haystaan hablihiinii. Inantii Hani waxay tidhi: "Anigu ajnabi baan guursanayaa muslima." Dee Ilaahay baa u baneeyey. Marka waxaa la leeyahay raggii horta waxa weye way soo diyaar garoobayaan. Soo xidh barnaamijka, telefoonka. Ibrahim, fariintaadaan akhriyo.
Ma Hani haddaata waxaa dhehaysa hataa waa maqlaayo, waxaa dhehayda oo maaragtay sharci Islaamka afarkii waxaas waa beenaad leedahay. Iishiyaanka afar afar naagoodaa qabaan, halkana UK nala joogaan, Hindi saasaa qabaan. Kuwaas waxaa waaye waxaa u malaynaysaa oo Yahuudi saan dhulka u fiirinaya, hataa nimankood ma fiirinayaan, I don't know. Marka guur ma aha, xashiis waaye. Naagti Soomaali hataa haddii naag la guursato oo adaa ka keensan karta nin rag Ilaahay kaa dhigay, ma fahanta?
May, ragga way fiican yihiina, dhibaatooyin badan bay la soo kulmeen. Taa anaa ragga difaacaya. Asxaabta iyo caroonin, barnaamijkan waa wadi doonaa. Soo gabagabay asxaabta, salaan walaalo, telefoonka iga dhimanaya, ma jecli anigoon salaam calaykum ano inuu iga dhinto. Soo gabagabee, waan kusoo casumaynaa.
Marka insha Allah waa idin salaamaya, waa noo mar kale walaale macaane. Wax badan igu jira Xasan Oromo, wax badanaa ku jira, cilmi badan rag iyo dumarka iga faa'iidaysanaysa. Raggi waa igu kacayaan, anaa oge, anaa iska maslaxa, laakiin dumarkii
Maslaxaad ma jirtaa, way si kaa celinayaan. Marka weerarka usoo diyaar garow, annaguna lugtaan kuu qabanaynaa. Anyway, waan kusoo
Diyaar waay, diyaar waay, waa idin salaamaya gabdhihii, waa aniga waa idin taageera mar walbo, ma idin litaaban karo.
Absolutely, mahadsanid walaalo, thank you so much.
Insha Allah, assalaamu calaykum.
Inankaas waa inan muslina oo Oromo ah oo de afkeeniina garanaya. Marka aad baan soo salaamay asxaabi. Telefoonkaa dhimanaya, saaxiib waan kusoo qaban lahaaye, wallahi telefoonkaa dhimanaya, ma ogi inta mirira ku jirta. Waxaan nacayaa idinka oon saa idin horfadhino iga go'o. Asalaamu calaykum, waan soo laaban doonaa. Sheekadana waa sheeko soconaysa, halkaa ha laga wado. De wataa Oromadii, inamadii Oromada ahaa soo weerarayaan gabdhihii maaragtay la xumeynaya, odhanayaan: "Anagu masayr dambeba ma karan iyo qalbijab dambe. Ilaahay intaa uu noo xalaaleeyay ayaan anagu ka ma garanaysaa dooranayna qofkii lanoo qoray ee fiicnaa." Aad baan idin soo salaamaya, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaali Soomaali waxu dhaamaa ma jiro, qof walba luqadiisa iyo dhaqankiisa. Aad baan idin salaamaya. Qofki Ilaahay kuu xalaaleeyeyna dee lagaama hor joogsan karo, xaq baad u leedahay dad ka heshid qof wanaagsan oo kuu qalma in aad maaragtay guursato, reerkiinu ay maaragtay raalli ka yihiin. Asalaamu calaykum asxaabta, wabillahi towfiiq. Aad baan u mahadsantihiin maanta.